Waar xisaabtaas way igu muuqato, laakiin waxay ahayd la garmaayo. Weliba dadka waxaan leenahay reer Burco gaarsiiye baan leenahay, City Plaza gaarsiiye baan leenahay. Marka waxaan leeyahay waa ilmaariya waxyaaba badan baan ugu leexda yaa naga saamax baan leenahay.
Beelkaad ka shaqeynaysa gacma dheere ka noqota.
Gacma dheeraan ka noqdo dee dantiya jacaylkaan igu kalifeen adeer.
Gacma dheeraha.
Haa.
Oo gacma dheeruhu tuuga.
Waa tuuga.
Inanta mala socotaa inaad gacma dheere noqotay?
Yaa.
Inanta laftigeeda.
War ma haysee.
Markaa iyadu ma hayso.
Hayso, inantu lama socoto in jacaylkeeda gacma dheere ka dhigay. Jacayl maqaaxi kaa galna wax ka dibadaabiyo badan ma jiro. Jacayl kala daro kala doqosana wuxuu diray markuu maqaaxi kaa galo iyana kugu digato, jeebkuna kaa nacas noqdo. Shaqalkii maqaaxida horta laguma horran gebiisaba, maqaaxidaa laguma horran gebiisaba. Mar allaa markuu maqaaxidaa galan buu waash.
Ee maqaaxinad furatay.
Ay maqaaxi furatay. Midda kale, berigaa niyahu qaadka laftarkiisu wuxuu qaad wax kala ah, qaad ina waxaa loola jeeda muxuu ahaa inaaf dilo ah ayaa la cuni jiray beriga. Mina wax tari buu lahaa.
Waay.
Midda kale, dadkan iminka maanta wada mashquulay, mid walba mobil ku mashquulayo ama telefoonka garaacista ku mashquulayo muu jirin. Waxa uu damcu nin walba ku jiraa.
Maxaa lagu mashquulayay?
Inantan bay ku mashquulayeen iyo qaar baa macadudna sida heblaaya biyo kana haddana xagga dambe ka daadinaya si amarba ugu soo noqoto. Ciladaas ka fara badnay. Midu sigaar alaab soo qaado intaasuu ka helaya, midu dhinac fadhiga. Midda kale, waxaa lagu tartami jiray inantan dhinaceeda.
Ma inanta meherada haysta?
Inanta merada haysata halka kursiga fadhiisanaysa ayaa nin walbaba waxaa ku lalu geli jiray si kursigaa u helo. Adigu sheekadu waa iska hawl badanta.
Waay.
Kawdhe.
Hay, adigu halkaa inanta agteeda murqaa badnayd.
Halkaasaa murqaa badan waxaan ku digayaa.
Waay.
Waa ninka musharax meesha ugu cadcad ee warkiisu caddaanka yahay.
Ayaa halkaa fadhiisanaya. Ayaa halkaa fadhiisanaya.
Ayaa halkaa fadhiisanaya. Dumarkuna casiis bay ahayd. Dumarka maanta waxaan ku suuqa wada yaacaya ee sagaalka habeenimo soconaya, afarta habeenimo may ahayn. TikTokka ordaye, Facebook horreeye may ahayn dumarku. Oo markabka inantaad aragtaa way yar tahay, oo farkutiris ba markabka ka dambeeya ma arkaysid baabla oo farkutiris ba. Jacaylkii hambada faraha badnana ragga tan laftarkeeda ayaa siinaysay. Guurkaa fara badnaa markaa oo mustaqbaladaa fara badnaa oo waxaan ku uri labada sheekaysanaya guur iyo reer buukaa mi jirin. Iminka dama jiro indhaha ragga barna indhaha ka dhargeen, barna sida kale u dhargeen.
Yaa. Hay.
War kole waan ku ninkii kole khiyaamo isma qariyee ka tegey. Jacayl dartii baan uga tegi doonaa.
Balaasa.
Haa, waxaan shaqadii kaga tegey oo tii ugu danaa kaga tegey.
Maxay?
Waxaan kaga tegey sida balaasa aniga oo maqan oo maskaxdayda aan joogin oo mashquul ah oo demaba jooga meeshii iyo maqaaxidii jooga, haddama fahamtay, iyo halgankii ku jira ayaan sharaab sameynaya. Markaa sharaab laan lahaa.
Hay.
Sharaabkii aan anigoo diyaar gareeyey oo sameynaya, sharaabkii gacanta ku haya ayaa waxa dhacday. Waxaan si sharaabkii aan markaa cambaha halka ku qooshay oo aan diyaar gareeyey oo shaandheeyey ayaan dina waxaan si waxaa samaysaa baaldi kale ku wareeji. Ya baaldigii kale kuma wareejine, baashii bulaacadana taalayo lagu farxalo jiray tii baan baaldi ku shubayba.
Ma baaldigeed bulacadda raacisa?
Haa.
Baaldiga cambalafka ahaa.
Cambalafka waxaan moodaya inaan hal inaan qobayaan mooday. Heesbe heesta ka macaan tahay baa la isu geenayaa, heesbe heesba ka macaan tahay baa la isu geenayaa. Yaa nin walbaba cajaladiisu dhibanaya oo jeeb ku sitaa. Ninka soo gaari waaya inuu inanta ag fadhiista wuxuu dhibanayaa in halkaasoo cajalada ay geli.
Oo cajalad bishay ku sitaa?
Haa.
Cajalad duuban.
Duuban oo gacaytaa.
Hay.
Aniga laftirkay mid baan soo duubta maalintaa waan sitaa, anigu dhowr baan sitaa kala gorgaara. Haddaan laysu dayn labadayada ayaan geli jiray meesha. Haddaan laysu dayn labadayada tala ma laabato. Dad lurteeda jecel baa intaa hoosta kala maan.
Inantuna markaa way fahmaysaa.
Way fahmaysaa dee. Day gabar tahay anaaga iyo sidirigam sidirigam iyada laftirkeed markay dee aan laga saaray cajiradeed bay iyana la soo bixi jirtay. Heeslahay nacaabiyo war xumo wada ayay kaa nacsiiyo ina kala fogeeye ya.
Ayay ku saari jirtay.
Ayay saari jirtay. Jacaylkaa naga dhigay horta gacma dheere oo gaftana baray. Tana midda kale saaqadan hudheeladan la qaatan iyo saaqadooda iska nimcaysantay adeer.
Waa iska yarta.
Anigana hawshan i haysiyo jacaylkana gubaayo qarashka aan doonaya baa kala weynaaday. Laakiin waxaa jira meherado badan oo aan la soo shaqeeyo do oo marka qaar waxyaaba badan iga sibi jireen. Dee intii dhimatay Ilaahu naxariistan, laakiin tan nool waxaan leenahay waa ilmaariya. Haddii gacan kolley waxyaaba badan baa nagu leexda yaa naga saamax baan leenahay. Saan isulaadii daynkood ka bixi doontaa. Ayinba waqtigu dhan wax nagu sii noqonaya maalin ka dambaysa.
Waay.
Maalinba maalinta ka dambaysa maanta wuu daray hadaa kuraa ka hor Cabdiqano. Markaas ilaalaa deyn baxdidba balaa xilliba xilli buu dhaamayaa, bal aad markii ku noqotay ama ninkii u tagtidba yaa weliba haddii Ilaahay ka dhigo suuqa dhaqsaa badan waxaan jecelahay maadaama halkana chance ka soo diray dhambaal uga soo diray dee dadka xaqlayaasha ah in aan sida ugu dhaqsaa badan aan dinkayga uga tago. Haddii Ilaahay ka dhigo intaan u tegi karo inaan u tago ayaan doonaya. Shaqaalaha laftigooda waxaan leeyahay war iska ilaaliya wixii dee ku beersamaya magaranaysa, wixii warkiina caddeeyo xalaal ha noqdaan waxay cunaysaa. Xaaraan guul lagama gaadhay, war iska ilaaliya baan leenahay. Xaqlayaashana waxaan leenahay ilmada ilma adeeryaal Qofkan maanta oo dhan shaqaynaya ee dhididaya ee dhibtoonaya iyo wuxuu qaadanayaa isma laha. To qof yoomka koriya haddana aan maqal dhibata ka warranaa. Jacaylku waa balaayo. Bukaanu yaa jacaylku halis yaa weeyaa. Qofku baadiyoobayaa, balowd buu go'ayaa, waddo xumaad marasaayo gabido mar allaa jeeyaa kaalmay markaa gabadha lagaa guursado. Dawakhaad weji kalaad gelaysa, nolol kala galay. Nolosha horeba saalaba. Intaan gabadha islaada waad guursan doontaa oo iska saalaydba. Markaan ka samro doonaa moogta kamana samrida waa way yara nimankan baa gacan adkaa inaad macala hawshan iskumaan dayin waxayga haddii la siiyee maalinta laftarkeeda waxaan bilaabay ugu horreysay.
Yaa baa kugu gacan.
Haaye, way diideen. Waa maalintaa dee halkan dee gacantaan la gelaya dii.
Kamarada iyo waxna ma jirin.
Kamarada waxaas ma jirin yow inaad.
Siisii kamarada ma jirin.
Haa.
Baalaha lagu baraaray.
Baala lagu baraaray ma jiraan. Baalahaas waxyaaba badan bay kashifaanaadane. Yaa mabay jirin beenaad.
Berigaa hadday jiri lahayd ceeb badan ooga Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ceeb baan uga dhexeeya.
Idilkiin daawadayaal, kulanti aboon meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Raad oo toddobaadkan aanu ku sheekaysan doono Cabdirasaaq Cawil Cabdi Cabdicase ku magac dheer, ah nin leh sheeko jacayl oo nooceedu uu dhif iyo naadir yahay, isla markaasina bal maanta aanu ka sheekaysan doono waayo jacayl oo waayo waayo iyo wakti ahaa. Ugu horeyn, Cabdi, kusoo dhawo warbaahinta Heegan iyo barnaamijka Raad.
Waad mahadsantahay walaal qaali. Aad iyo aad baad mahadsantahay sidii wanaagsan ee sharafta iyo karaamada leh. Adigii TV-ga iyo asxaabtaada sharafta iyo karaamada mudan aad baa salaamana ee ku xidhan channelkan.
Bal Cabdi, anaguna waa ku salaamaynaa, waana kusoo dhaweyneynaa. Bal hadda noo iba fur sheekadii jacayl ee hadda ka hor aynu ka sheekaysanay.
Horta jacaylku wuxuu ku bilaabmay jawi wanaagsan iyo jaleeco qurxoon.
Waata.
Dhulku wuxuu ahaa barwaaqo. Maalintaa inantaa isbara doon anigoo shaqadii ku degdegaya, waxaan ahaa dee nin hodheelada ka shaqeeya, haddana ah weliba shaqadii kusii guda jira. Iminkan laftirkeeda waan ka shaqeeya hodheela Hargeysaan ka shaqeeya, weliba hodheel Warsamaan ka shaqeeya. Markaa jacaylku soo maray lambarkoona City Palace baan joogay oo ku yaalla Burco. Bal haddaba si kadiisa ayaan inantan adigu waddada ugu kulanay. Jawigu aad buu wanaagsan yahay, dhulku waa barwaaqo. Markaa roobkaa qaaday, anigoo dadba waddadii haya oo markaa xaggii shaqadii ku degdegaya oo ku socda ayaa inantan si yaroo kadiisa ayaan iska soo baxay. Waan jaleecay laftarkeena, jaleecada laftarkeena waa jaleecadii mid lamayso, laftarkeedana way igu maqan taba yaa oo indhaha markaan yaro jaleecay in laftarkeedu indhaha yaro way soo jaleecay. Intaa kabacdina waxaan Ha, waa isla doorasho Ilaah.
Waa isla doorasho Ilaahay. Yana waa kugu maqnayd.
Yaa yana waxay muuqnay waa cilmi hadlaba.
Waad istiri.
Ha ya ma inaadaro. Ha, dee jacaylka laftarkiisa waxba ku odhanaya, laakiin markaa waxaad ka garan kartaa waxaan isiri dee markaa inaan toortay. Kowdhe.
Waa kuula ekaatay.
Ha.
Inay kugu maqan tahay.
Ha. Laba tallaabo intaana qaadin ayaan dhowr hadal isweydaarsaday. Markaasaan soconoo kaalay, wallaahi xabadan ma dhaafaan dumar bay hayde, inaad barata ayaa habboonayd. Daba laba tallaabo maa roganba. Waqtigii shaqaduna waa taagay, weliba taynku 20 daqiiqo uga dhaafo. Intii dee aan roob ka jirsanayay baa saacaddii durugtay. Deg deg waar ma shaqadii adigu hadal waxay noqotay inaan haddana dib isu eega so laftarkeedii way fogaana yana indhahay dib soo siisay. Ya haddana markaas mar alle haddii sii jeeto hawsheeda socodkii iyo waxaan kurshaxdii tallaabada ayay wax ka sii bedeshay. Dib baabaan iska soo noqday ninkii gidda shaqada ku ordayay hodheelka, hodheelkii laga sugay weliba habsana meerada agteeda ku yaallay. Markaasuu gurigana geli doonto oo ah meeradii ku hor yaalla ee meeradii ku hor taallay inankii inaan iskarana waali Axmed fiican tahay waa bilsi walaal waxaad samaysaa waa ka roob gudaay laba boco si aan kabaa buurkaas sii gashaday. Waxaan ku weydiiyey intaan marka weydiiyey waayahe wala xabad biray sii galaysay meesha guriga maxaafadda kiiba guri warga war markuu sheegaa weligaa Cabdow Shalmadraac baa waxaan ku lahaa shaqadaada ka habsaamine dee waxaan kula hoo gadhay xabaddaas markaa boos baysis inantii. Haddaba waxaan isku dayay xabadda markii baan qalbada qalay sida aan u barta waan xabadda dee aan si wanaagsan isu baranaa inanta. Shaqadii tegey inantaa waxaan balan markaa u tegayaa berri ilaa saad muddo adigu waa inaan jaanis u raadiyaa, weliba dee qarashkii markaas u raadiya adigu dee yaa oo dee lama kulmi karo meheradii kama dul ama meheradina midda kale waqtigaa dumar ha noqoto, rag ha noqoto, weliba siba dumarka jaaniska ayaa ku yaraa, jaaniska ayaa ku yaraa.
Waqtigaa.
Waqtigaa ku yaraa, haa.
Habluhu ma ahayn kuwan dee mar walba la helaya ama telefoonka aad kala hadlaysid ama mar walba adeegside. Hablo asturan oo weliba midda kala gaadho adag ilaaliyaan beed oo inan walba inanka walaalkeed baa dee ilaalin jiray. Haddii muuqato hooyadeed baa loo jira, habixin hooyo, xilliga xaggeed tegaysa? Xilliga dee jacaylkan waqtiyada lasu helay ma ahayn. Jaanisku hablaha ku yaraa ya. Intaa ka bacdi waxaan isku dayay, maadaama inanta jaanis hele hortay, in aan meheradiina agtoodaa soo fadhiista maqaaxyaha si aan xabadan dee gacanta ugu dhiga markaa isuna barano. Laba waxaa dhacday.
Gurigii baad gaar ka qabatay?
Guriga baan gaar ka qabtayba. Maqaaxyadan agteeda weliba gurigooda ku dhegan ayaan fadhiistay. Intaana fadhiistay weliba dukaankii agtiisa kii dee maganaysaa aan weliba de mar aan hore wada shaqeynay, laakiin aan isku yara dhacsanahay laftigiisa waa si dee meesha oo ka yara musharax oo de maalintii ugu horreysay bay duuliyey ayaan wax ka soo iibsaday bilaqsigaasi wax ka soo Waa ninkii dukaanka haystay.
Dukaanka haystay? Ee kuwii dhaafi halkan.
Haa, kor u haysa biiguur oo ka dheh waa ninkii.
Waa
Haa, ilbiriqsiga markaas iga alaab aduu ka iibsaday, adeegaan doonaya ka iibsaday, sharaab iyo wax ka iibsaday ayaaba inanta soo baxdayba.
Oo guriga meeshaad ku hayso?
Haa, guriga nolosha ku haya inanta soo baxdayba, dhacdhac indhaha isku siinaba soo durugta gale maqaaxida iyana la socota oo guriga isku dhegsan yaba. Inanta laftirkeeda maqaaxida soo gashay. Sidii wax Halkaa fadhinaha sidii wax dabdoonaya kala isku dawa noqotay ma haddana way soo noqotay ma fiiq walaa ma fiiqda idhib.
Maqaaxidaa fadhiyeen?
Maqaaxida laftarkeeda aan fadhiistay inan aad iyo aad u firfircoon ayaa joogta yaa. Oo ilbiriqsiga laftarkeeda si wanaagsan ii soo dhaweysay. Waxaan doonaya markaa inaan ka wareysto waxaan ku weydiiyey dad waa kuwa iswareystay warka kale helee. Gurigan majaar baa tini inantan imika yaa inantaa laftarkeedii hadalka uga dhaca waxay sidan wanaagsan ay soo dhaweysay ee laqlaqdale ee markii maqaaxida markaan tiga ii raxlaysay ee ii horbooday markaas yaa iyo markiiba deg degan heblaayaha weydiintaasaan ka naxay moogti timaan weydiinin.
Marka waxaa istiyaa weydiin.
Haa.
Kuma habboone.
Kuma habboonaysan haddana mar kale u dhigo horta. Yaa. Yaa, dumarna laysuma diro ba horta, dumarkana inta badan laysuma diro.
Waat.
Yaa.
Bilaayaan doonaya lama yidhaahdo.
Jacaylkuna waa gardaamo badan yahay, waa hawl badan yahay. Intaa ka bacdi dhowr cisho maqaaxidii imi.
Adiga oo hawsh
Anigoo hawshii socda. Xagga dhaqaala iyo jeebkuna iga adag yihiin oo waqtigan xadirka markaa waxaa jirtay lacagta laftarkeeda xagga jeebka magaranaysaa dee waxaanan ku shaqaynaa muu ahayn yoomiye ee waxaan ku qaadan jirnay lacagta bil.
Waa hudheer, shaqada hudheelka.
Waa shaqada hudheelka. Bil ayaan markaa ku qaadan jirnay lacagta hudheelka, bil baan ku qaadan jirnay. Weliba haddaad baahan tahay 10kii cisho ayaa man afaanis lagu siinay, waxaan qaataa $60 bay ahayd.
Bisha dhan?
Bisha dhan waxaan qaatay $60 bay ahayd.
Waqtigaas.
Waqtiga imika laftirkeeda Laakiin lacag fiican baa imika qaarkood baa hudheelada ku shaqeeyo weyn markaad ogtay ama $150 waiter ku qaataa berigaadu waaba yar wanaagsaneed, bas imika way dhaantayba.
lacag fiican ahayd. Marka waqtiga loo eego.
Ha, marka waqtigaa loo eego.
Iyo lacagtoo qiimo lahayd waqtigaa.
Haa. Kowdhe. Maalintaa inantaan soo jaleecay dee waan waxba markaa dunad gacantii kuma hayo. Kii maqalka xafiiskan u tegey ya.
Markaa lacagta raadinaysa waa tii aad maqaaxiyaha ku tegi.
Aan maqaaxida ku tegi lahaa dee, ilaa jacaylka waa kan maqaaxi gale ya.
Ee aad gaadhka ku qaban.
Aan gaadhka ku qaban lahaa dee. Weliba laftarkeyga waxaan haystaa time yar baan haystaa.
Hawlgal adag baad ku jirtaa.
Ha, shaqa adag baan ku jiraa, time yar baan haystaa. Maalintii baan soo yaro baxaa, habeenkii haddaan bixi lahaana habeenkii lagama ogolo. Dee balweyne haddaba waxay noqotay horta xabadana siday doonto horta inantaan isbaranno. Isku soo wada duba adigu kii waa waabiyey. Ma labada dib adigu waxaa bilaabmatay mid baa adigu waxay sii raamaahiyey ciidankii shaqaalaha ah ile xisaabta maalin walba socon mayse. Tii afaaniskuna dee socon mayso yaa. Ma xilligan maalintan aan kulmi doono waxay ahayd bisha 9-keedii, bisha 10-keedii bay ahayd. De markaa dhowr cishaa ka soo wareegay, laakiin markaa aduu lacagtii halkaas afaaniskii ma jirto. Markaasoo bisha 20-keedii weli may gaadhin, 10-kiina way dhaaftay. Hadda may fahamtay? Yelkadeed hortay tii inta 20-ka gaadhaysa mid baa iga siira saaray. Inanta dee barashadeedi baan ku dee cadilaysano bar lahay mogta. Waxba yana hadal kugu daalinay adigu inanta waan isbaranay. Waxaan isku baranay inantii saaxiibadeed ba waxay tidhi, wana waxaan doonayaa udheelkan halkan aad joogtid inaan sawir ku soo galno. Saas ahayd. Inaan sawir ku soo galaan doonaya.
Alaasna berigaa waa cusbaydo.
Waa cusbaydo, casri bay ahaydo.
Burco.
Ha, wax kale ahaydba.
Waqtigii la furay.
Ha, sawirada aad loogu gelay oo dadku way ka heli jireen waqtigii la furay weeyaan la furay.
Waa cusbaa.
Oo cusbaa bay ahaydba. Ha, waqtigii udheelku cusbaa la furay bay ahaydba. Intaa ka bacdi inantii baa tiri, walaal waxaan ku weydiiyey Cabdow, waxaan doonayaa anigii inantan kale inaan hudheelka danimaadna meel lala sii deynayaayo dee haddii aan macaa ku baqna askartoo kale ma nagala hadlaysaa? Markaasaan ku hudheelka hudheelkiina waad ima kartaan, waad kala hadlayaa intaasu soo maaha, inantana u yeedh.
Marka waa inta maqaaxida.
Waa inanti maqaaxida. Mee sheekada fudanaysa haye baan ku uri. Markaa inanta kale waa tiyo ama fiican taha, waa xabadaan doonaya dee indhaha ku haya mogti meelaan marna aan la'aa. Ha madalaga walmaca ha waa idin geenayaa hudheelka ad waxaad samaysay waa tagtay nahaynadare, waad mahadsantahay. Waxaan ku dharaarahaba dhaayahan kuga hayay. Waxaan ku uri Ilaah baa sugay keena. Waxaan ku uri waa arrinkeenu waxa weeye isla doonasho Ilaahay. Waxaan ku uri hudheel iyo wax walba lagu geenaya, halkaa doontaad ku dalxiisaa, meeshaan doonaan ku marinaa. Dee dharaarahanba waan kaa daba dhacanaya. Waxaan doonayaa inantii halkii baan jacayl ka wada qaadnay, isfahanay. Laakiin markaa waxaanu ku ballanay inantii jaanis kala ma helayso, ilaalinteeda fara badan oo hadee jeer inan walba dee gaarhka magaranaysayo haddii markabka dhaafto dee habluhu maba dabadda ma bixi jirinba. Inan dee siyaasadda fahatay mooye, bareefad wax u baxda mooyaane yaalde ma fahat.
Barifadaa jiray.
Ha, bareefadaa jir. Bareefad sheekada bareefadku wuxuu ku soo baxayba dee hablaha ilmo waliba dumarka u badnaa jiray beriga. Oo inanta markaa jaanis inta badan weliba hooyo bareefad baan dhiganaya si jacaylada la soo kulantay mogto. Sheekada bareefadka lagu baxsan jiro jaanis baa u ahayd hablaha kowdhe. Adigu amar had yar kugu daaleed waxay tiri aroos baa jira habeen dambe, waa jaanis koobaadaan kusoo bixi karo, sida ayaynu isku baran doonaa insha Allah arooska iyo jaaniska yaa.
Arooskuna waxa weeyaan hodheelkiiba?
May, dheelkii maaha.
Meel kale.
Waa waxa weeye xaafadooda agtooda ee adigu meesha kaalayo. Sidii baan ku imi meheradii, allahuma salli calaa Maxamed, halkii baan sidii ugu yimi. Barida watan inantii la ballantay ku shan lacagna mahayo, waan qaylan, waan doonayaa maanta yaa adduunna ma dhigto, dhaqaalahan ma kala dhigmaan. Waxaan qaatana barna xaafaddan u tuuraa, barna de waa waxa weyn de mabahay moogta.
Waa burburiya.
Haa. Dabeetana waxaan isku dayey halkan laftarkeeda inaan xisaab ka dhex sameeyo. Horta aniga waxay igu daran fadhiga, horta maqaaxida baa igu daranay yaa. Maqalkii laftarkiisi baan u dhici doonaa. Kumana fogaade maqalkii waxaan ka samaystay waa hudheelka. Markaa kaasheerka waxaa sii eega halkuu xisaabta dhigayo, halkaa halka bal waxaad ku daydaa gacanta halkaa intaad ka soo gelaysid hana ku fogaanine. Lacagtii $2 baa soo baxay. Marka adiga jir maqal yara saa maqasad ma ayaa gacanta dambe ka soo mariyay moogta. Wadantii bay u galibtay, waxaan leeyahay intaan bartay baan doonayaa, bal waa kaas de waanaan u fadhiisana maqaaxida, waa tan tii maqaaxida sii fadhiisan.
Labada doolar kugu filan dee.
$2 iga badanba yaa. Waxaa $2 waxa kula maca sharaa, macal waxaad doonto, maca berri, maca biyo, maca basra hadday noqoto laga ay noqonaysa yaa. Adaa u sarreeya maqaaxida maanta.
Maanta laba doolar haysato.
Ha. Waa lacag Ilaahay. $2 baad gacanta ku soo dhacday dee. Halkii maan diinana macmiil baan ka dhigan doonaa. Intuu afaan isku iga maqan yahay ma xisaabta aan kala waayin moogta. $2 waan waduniyow. Adu 10kii cisho ama toddobadii cisho yaa kawle ninkii Ismaaciil laftarkiisa saaxiib baan.
Xisaabtaas weli may kugu maqantay mise markii dambe?
Waar xisaabtaas way igu muuqato, laakiin markaan dee leeyahay ciddii dee sita ama dee odayaasha halkaa joogay.
Waqtigaa.
Waqtigaa joogay.
Waar bahashaa naga baxay.
Waar baashaa waan iska bixinayaa yaa.
Waxay ahayd la garanaayo.
Waxay ahayd la garmaayo. Lacagta maxaan ku qiyaasay ilaa $120.
Oo laba laba doolar ahayd.
Haa.
Oo haye.
Laba laba doolar kumaa fogaa jirin xisaabta waxay soo jirin ma taqaanaa. Dee ninkana miskiinka ama midda kale lacagta ninkan bay ku dhigmaysaa kaasheerka. Miskiinkan kaasheerka bay ku dhimaysaa.
Miskiinkii kaasheer.
Midka laftarkiisa maanta maalmihii dambe u dareemo markaas ya wana maxaa maqalka malaajiir baa soo galan buu yidhahdaa, inama fahmeen. Cismaan baa loola jiray ninkan kaasheer noo ahaa. Cismaan baa loola jiray ninkan ya. Ninkaasu nin qaali ah adduun lacagtana diyaar baan waa bixinaya baa leeliyo. Ya. Gawdhe. Diyaar baan nahay. Lacagta adigu boqol iyo adigu $130 ilaa 150 adu meelahaasay noqonaysa inaad.
Inta gacanta kaaga dhaca.
Haa, way xisaabsantahay. 3 bilood baan dee xisaabtan wado. Adigu $2 aan qaadanaya, midda kale maalin walba baan hayna saddexdii cisho ama labadii cisho maalin.
Ma markaa malaba unbay gacanta ku dhacaysay miyaanay?
May, xisaabtaan sii eeganayay. Ya, halka uu markuu maqalka xidhayo xilligaan isla rawaxna ayaan rawaxayan yar baan kaga dambeeya anugu. Lacagta birtaa markaa ama 100 riyaal dee wax kala waayo ama yaroo kaashoo dhigto xisaabta malaga ka eeganayay. Gacanta waxaa lasoo marinaya meel yaroo far iyo suula maan soo marinaya gebigeedaba. Gacmo dhanaa tanaga soo gelin baan $2 ka jirinay. 100 ama 100 riyaal ama $2.
Hudheelkaad ka shaqeynaysa gacma dheere ka noqoto.
Gacmo dhanaa ka noqdo dee dantiya jacaylkaan igu kalifeen adeer.
Gacma dheeraha.
Haa.
Oo gacma dheeruhu batuuga.
Waa tuuga reer Burciyo reer Gesiya dhulba ku haasa. Deetana waxaa dhacday saaxiibkay wuu dareemaa wuuna jeclaa haddana ma garanaysaa odagana kuna fogaada maan doonayna ku alaxmo, laakiin jacaylkii baa geeya dee xisaabtan. Midda kale waxaa igu kalifay nin loola jiray Dhega Weyne. Waxaa imika badhaxaas wuxuu noqday xildhibaan baan malinaya. Dhega Weyne laftirkiisu wuxuu ahaa ninkii noo ahaa qaybta kaasheerka oo lacagtu ku adka.
Dhega Weyni.
Ha, Axmed Dhega Weyne loo jira kaasheerka qaybta lacag bixiyu ahaa.
Managerka waxaa loo jiray Cismaan baa loo jiray, isna waxuu ahaa nin reer, wuxuu ahaa adu reer Ergaamelaas ahaa. May fahanti?
Waay.
Waxaa inoo ahaa jira headwaiter maamulka shaqaalaha, nin imika agaasimaha wuxuu ahaa headwaiterka, waxaa meesha iyo maamulaha shaqaalaha. Waxba yana hadal kugu daala, nimankan way yara, nimankan baa gacan adkaa inaad macala hawshan iskumaan dayin waxayga haddii la siiyee maalinta laftarkeeda waxaan bilaabay ugu horreysay.
Ya baa kugu gacan.
Haaye, way diideen. Annaga waa annagan ballansan inaan habeen dambe aroos tago. Jaaniska qura isku yeelna maqaaxidii fadhiista ila gidaar istaagi maaye.
Waay, intaasaad ku baratay gacma dheeraha.
Gacmo dheer ay bartay.
Waay, hawshaa maalintaa.
Markaasa maadaama lacagtii kusoo diidan halkan bal isku day horta maanta. Dee hawshii jaanis ma noqoto buri dhammaan waxaan waday furnayd.
Adoo diin.
Haa, marka dambe xilliga afaaniska ay dhaafto, afaaniska 10-ka doolar markaan qaato ayaa ma igu filaalaysa. Ya dhowr cisho intaa udhexaysa maalinta afaaniska intaa udhexaysa ayaan laba duraad bishii adigu yaalan bishii 5 cisho ama waxaan qaadanaya 6 cisho. 5 cisho ama 6 cishaan qaadanayay. Kumaana fogaanin de ninkan baanu saaxiib ahayo, nin wanaagsanaa markaan dhaha cabaskii sii siis jiray ismaanka damaqalka fadhiya. Oo nin wanaagsan oo gob iyo garashiya aqoon lahaayo, nin wanaagsan ahaa mowti. Xisaabtana isaga ku dhex gaasa miskiinka baa laga doonaya maca laftirkeed ma xisaabta habeenada qaar ku dhex ama ayuu odhan jiray yaa una aga una waxbaa siiya, waxna ma sheega, cidna ma sheega mut yaa madaxay saas tiraa mowti inay xisaabnimo tahay way dareentay xisaabtan waxa guraya ninkan lama socdoba. Aniguna ishaa kala socdaa. Adamay faati. Ya bal anaga wuxuu lahaa berri markaa u diyaar garoobay bal ninka meel imanayaaba meeshan.
Berri buu rabaa bal haddii Inuu fahmo.
Ha. Maalintaasu meesha wareegalaystaa meesho. De xilligan ugu talagalo maada meesha maadaano ama xisaabtiga xilmoodo adigu halkan waan ka fadhaa shantiga waan 500 shilin baa meesha markaba dhinaasa xisaabtu ila xisaab xil buu sameeyey. Markuu sii waxaya ayuu buugga waxba kusii qoraya. Markuu soo baxno waa lacagtii buugga islaato iyadoo saasaa laga wareejinaya xisaabta.
Imika lacagtani ma Cismaan bay ku dhiman tahay mise?
Ninkaas Cismaan bay ku dhimanaysa xisaabtu.
Oo isagaa bixinaya marka?
Isagaa xisaabta ku dhex gaanta, isaga laftirkiisu weetarada buu ka dhex buuxin jiray. Markaad moori jiray waaga war maanta waa si kale gara waayay wax jin iyo waxay hebel ma lacag baaqiyo saayida ku siiyey markii aad gaqaasi waxbay dhex mareen. Ya. Waxbay dhex mareen. Kowdhe. Sidii adigu haddaba sheekadii waan ku sii wadaaye xisaabtaan insha Allah waan iska bixinaa, diyaar buu nahay. Haddii Ilaahay ka dhige.
Ha, qoladii maamulka halkan inaga maqlaan.
Aa, halkaana maqlaan mala qoladii maamulka waxaan leeyahay halkan weliba dadka waxaan leenahay reer Burco gaarsiiye baan leenahay, City Plaza gaarsiiye baan leenahay fariinta. Nin wanaagsan weliba oday gabab ah isla jiray Yuusuf. Odaygii meesha lahaa. Dee bixiyona laakiin jacaylka noo geeye. Oo sheekadan ku sii waday adigu inantii arooskii u tagay. U qayilay meeshii ku marqaamay.
Waa tahay.
Fadhiistay. Inantii halkii isku barnaa arooskii habeenkii isu raacnay. Anigoo u murqaamay. Isku soo dhacnay. Dowga toosan iyo dariiqa hagaagsan raacnay. Isla afgarannay. Yaa jaaniskaasi haysta maanta. Jaaniskeedu wuu yaraya sida kale. Yaa waana maalmaalin markaa aduu 3 cisha ayaan maqaaxida imaadaa. Waa maalintaa dee aan xisaabta waayo aan halkan dee gacantaan la gelaya dee wax saaxiibkiina wereeraya dee wakhaadu ku dhacayso. Jin baa soo dhacayso waxaa soo jiri mugti. Yaa aga walahasiya yaa.
Kamarada iyo waxna ma jirin.
Kamarada waxaas ma jirin yaa.
Siisii kamaradu ma jirin.
Haa.
Baalaha lagu baraaray.
Baalaa lagu baraaray ma jiraan. Baalahaas waxyaaba badan bay kashifaanaadane. Yaa. Mabay jirin beenaadane.
Berigaa hadday jiri lahayd ceeb badan looga Yaa.
Ceeb baan uga dhexeeyaa. Laa ilaaha illa War kolle waan ku ninkii kolle khiyaamo siima isma qariye.
Hay.
Aduu sheekadii galay. Inantii sheekadeedii ayaama sii wadna si wanaagsan socoto dee meel wanaagsan bay martay. Inanta laftarkeedu dhowr jeer waxay dardaaran igu siisay in ay anqaadka iska daayo. Ya ayaantaas barna habeenkii arooskaba waxay igu tiri Iska daa walaal.
Baalka naga daa.
Midda kale mid aan kugu dara meeladahan maqaaxida laftarkeedana ka baxba.
Iskaga tagba.
Goosaba ah dee waaye xaggee lagu soo maraya lagaa helayaa.
Maqaaxida adu baaba ku imaada.
Adigu ma ku imaadaaye. Haddaba waa dhowrka cishaad maalin iska qeyl bay Ya.
Waay. Waay.
Ya.
Waay.
Ana maqaaxida miyaan diina waan.
Laakiin iska yaree baa.
Haa, baalka iska yare, qaadkaan iska ilaali.
Waay.
Kawdhe.
Waay.
Marka iyadu waxay doonaysay ma waxay igu tiri sheekadan kugu dhaafay, waxay igu tiri haddaad doontid taa soo jeeda ama halkaa fadhiisa inanta laftirkeeda ka yaabaa shanta gabadhan. Oo inanta laftirkeeda markaa maqaaxi maada saasaa loo horboodaa raxlayn iyo markaasaa soo dhaweyn faraha badan iyo Cabdi baa sidaa yidhi, Cabdi baa alaaba doonaya wax noocaas markaas waa tan inta macaa shaki ku beertay weeyaan. Ya Maqaaxidan laftarkooda dee qoladan iyaga meesha lo inantan aan la sheekaysta ayaa meeshan aabaheed baa iska leh.
Inanta kale ka shaqeysa.
Inanta kale may waa way kireysatay, iyada hooyadeed baa kireysatay, adigu iyo habariyadteeda adigu ayaa haystay meesha.
Waa qolo kireystay.
Waa qolo kireystay meesha. Waxbaa isku yara cintan walka marka horena jaaniskan ka waayay weeye mogti yalkada jaaniska xabadaasa soo laantay. Hawsheedu waan iska wato, waan imaada halkii 2 cisho ama afartii cisho, maalinta khamiistoo kale, ama adigu 3 cisho ama labadii cisho ama ka soo horreeya ama maalin baa waan maqnaadaaba ya sidaan dee xabaddii usoo arko ama daarimeeda ya maqaaxida waa tii tiri halkaa go. Aduu sheekadu hadda waxban yaan ku daalan, sheekadii meel wanaagsan marasa oo isku daba dhacday oo heer saraa oo fiican ayaa waxa dhacday inantii maqaaxidii inantii baa furatay, qoladii kalena waa laga saaray.
Hay.
Ya.
Waay.
Oo iyadaa meesha isu darisaba.
Iyadii baaba timi.
Iyadii baa timiba.
Waay.
Hal cisho ayay xidhnayd markaa meheradii. Qoladii kale markaa maalintii aan ku beegnaa inaan qaylo ayaan qoladii kale la kulmay oo meheradii markaa wareejisay. Oo adigu anaa maxaad ku dhacay walaal? Maalinta xagga mana soo guurnay walaal, xabadii lama kulmi karo, halkaasaan maro maqaaxida kale ma iman karto, hadday iman lahayd dee saaxiibadina kuwan isku dhacay. Adu meeshii baan ku nagaaday. Maalmaha dib haddana soo noqdo, halkii baan fadhiistay, meheradii oo kala furan haddana. Inanta laftarkeeda halkaa markay ka aragtay halkaan inaan soo salaamama ay sugaysay ayaana midda kale waxaa iga sii danays walaalkeed ayaan intan saaxiib sii noqon.
Xagee jooga?
Dee meheradda misna fadhiistaaba.
Haye.
Ya.
Meheradaas ku barateen?
Aa.
Waay.
Oo dodoonkii sheekada kac laftarkiisa haddaan jaanis u raadin lahaana inta badan kama la fadhiyaba oo saaxiib noqonay, kaana kuma meersan kara dee walaashii saaxiibadiiba.
Waa dee meesha ba isku barateen.
Meeshaan isku barnayba.
Waay.
Ya.
Waay.
Waxba inaan guudaan adigu maqaaxidii bay inantii kala furatay, tana teedi bay furatay. Lolan baa la galabada meel ay galeen dadaal. Aniga markaa waxay iga sugaysaa saaxiibada in aan dadaal muujiyo oo dardargeliyo oo asxaabtii shaqaalaha hudheelaasha wada shaqo jirnay aan u yeedho oo meesha dee la habeeyo oo meheradii dee magaranaysaa Aan la shido oo istaaro.
La shido.
Laakiin maan noqonina xabadii mar allaala maantay aragtay. Maalintii koobaad bay shidan tahay, maalintaa waan ka dhacay. Maalmahaadina anigoo islaad ka tagtay tii yeedhay waa tii ka soo horjeeday. Marka Ilaahay dee waxaan ku marka jarka lagaga tallaabsana waa saas moogta. Marka halkaa doonaysa lagu dhaafin.
Meesha laga kiciyey meel kale ba kasoo horjeesatoon.
Way ka soo horjeesatuun.
Waay.
Yaa.
Waay.
Markaasi qofkii macmiil halkan ahaa jiran halkaa uga gacan haadinaysa islaa fadhiisaba.
Waa adigii markaa meel baad wadatee, maxaa kaa galay gabadha kale tan?
Dee waxay dee miyaan garan waxa laalay waxa iga galay xabadan baa walba dawaqso. Markii dambana way halkaas soo fadhiisaayo, halkeedii waxaa fadhiya halkan soo fadhiiso migu tiraa. Yaa intiiba adigu maqaaxida inantii furata, markiiba basiyaba rakaabo cusub bay heshay, meeradii u camiray. Marka midda asxaabta laftigeed waxaa jirin dadkan shaqeeya shaqaalaha gulub gulub baa ahaa jira.
Gruub kala helay.
Gulubka intuu wixii tuuga gaar bay isu raaci jirin, wixii dhaleela gaar bay isu raaci jirin, wixii kuuliya gaar bay isu raaci jirin, wixii wasaadina gaar bay isu raaci jirin. Waa gulub gulub. Gulubkaa walba ninkii hogaaminaya, ninka ama damaca inantaa kale ayaa meesha hogaaminaya, isagana lagu duba faylaya. Gulubkaa kale gulubkaa kale ayuu ciidanka horgeenaya. Waxbaddaa ciidankaa kale atoore ama halkan ku socota ama weerarada ku socda, yaa nin walba ninkiisu difaacaya dee. Meesha damacu kaga jiro.
Waat.
Intaa halkaan fadhiisanaya laba cishaa baa soo maqaaxida daadu gulubo kale meesha qabsadeenba. Aniga laftarkaygu horta Wala halgami jiray miyaad waan casiis buu ahaa maqaaxidu gawdhe waar gawdhe.
Berigaa dumarka waa loo halgami jiray.
Maalinta afraad baan dina soo midaamiyo, barteed baan soo galay. Haddaba jawigii jawi ka bedelan baan la kulmay. Aduu soo dhaweyn meeshii kamaan helin, meeshii laftarkeedii gulubo kale isku celiyey. Yaa saddex gulubo waxaan ku tartamaya, aduu ciidan baa meeshii qabsaday. Midda kale berigaa niyahu qaadka laftarkiisu wuxuu qaad wax kala ah, qaad ina waxaa loola jeeda muxuu ahaa inaaf dilo ah ayaa la cuni jiray beriga mina wax tar buu lahaa. Midda kale dadkan iminka maanta wada mashquulay, mid walba mobil ku mashquulayo ama telefoonka la garaacaysi ku mashquulayo muu jirin. Waxa uu damcu nin walba ku jiraa Inantan bay ku mashquulayeen iyo qaar baa macadudna sida heblaaya biyey keena haddana xagga dambe ka daadinaya si amar ba ugu soo noqoto.
Maxaa lagu mashquulayay?
Ciladaas ka fara badnay mid sigaar alaab soo qaado intaasuu ka helaya, mid dhinac fadhiga. Midda kale waxa lagu tartami jiray inantan dhinaceeda.
Ma inanta meherada haysta?
Inanta meherada haysata halka kursiga fadhiisanaysa ayaa nin walbaba waxaa ku la geli jiray si kursigaa u helo, kursiga agteeda u fadhiisanaya inanka halkaa dhinacaa u xigaana ciidankaa uu hogaaminayo ayaa xaggaa u xigay moogti ay markaa dawgel yihiin ama ay ku daba faylayaan ciidankaasu. Guluubkii kale daduna raacaya.
Oo halkan xabadda macal guuxaysa, adigu sheekadu waa iska hawl badanta. Kawdhe.
Adigu halkaa ila taagteeda murqaa badnayd.
Halkaasaa murqaa badan. Waxaan ku digayaa waa ninka musharax meesha ugu cadcad ee Warkiisu caddaanka yahay.
ayaa halkaa fadhiisanaya. Ayaa halkaa fadhiisanaya.
Ayaa halkaa fadhiisanaya.
Oo markay ila saas yara heshee fadhiisatuu.
Ayuu u sheekeynaya. Waa halka jaaniska loo soo tartamaya, nin walba shaqadiisa soo baylinayo. Ya. Dumarkuna casiis bay ahayd. Dumarka maanta waxaan kuuri suuqa wada yaacaya ee sagaalka habeenimo soconaya, afarta habeenimo may ahayn. TikTokka ordaye, Facebook horreeye may ahayn dumarku. Ya, dumar inta badan asturan bay iska haayeen. Hadda may fahanti? Oo guryahan dhaafayn. Oo markabka inantaad aragtaa way yar tahay, oo farkutirisba wax markabka ka dambeeya ma arkaysid baabla oo farkutirisba. Jacaylkii hambada faraha badan ragga tan laftirkeeda ayaa siinaysay. Guurkaa fara badnaa markaa oo mustaqbaladaa fara badnaa, oo waxaan kuuri labada sheekaysanaya guur iyo reer buu kaami jira. Iminka dama jiro indhaha ragga barna indhaha ka dhargeen, barna sida kale u dhargeenba. Beriga inantii mustaqbal bay ku hamiyeysay, inankii mustaqbal jaaniska labadaas soo helay basa waa hafyaaf.
Inanta haddaad qabato waxa weeyaan waa
Waana arrinkeeda marka waa dhamaysaa. De midda kale riwaayad kale jaanis ba lasuma helinba. Jaanis saad ugu heshaa way adag tahayba. Hadaad inantaa hesho wana mustaqbal kala heshay bay noqonaysa. Ya. Mustaqbaleed kala heshay noqonaysa. Sidaad u heshaan adag tahay maraad hadda dukaanka soo fadhiisatid ama dee aad halkaa daaradda soo istaagto. Haddaad daaradda waxaad arkaysa rag waaweyn oo guriga hadduu doono muskoo taagan oo halkaa uga sheekeynaya ama dukaan dhinacii taagan oo sugaya bal inantii meesha soo barto.
Maanta ba iska taagan.
Ha, maanta ba taagan. Oo ninkan maxaa meesha dhigay? Tiro qaar dad 100 jeeraad ku dhaafaysaa. Intaa wuxuu sugaya mid baan garanaya maalin anigoo salaadii markii baan ku dhaafay meesha, waan ku soo noqday salaaddii cisho haddana taagan yahay. Kaa waxaa iga darnaa mid kaloo maalin isna laftigiisa habeenkii hagaamega muskuun buu taagnaa. Inantaa mar quran halkaa kala hadlo u arko.
Meel guriga.
Jaanis kale ma jiro ya.
Meel guriga agtiisa.
Meel guriga agtiisa, weliba guriga wuxuu ahaa dee Oodla buu ahaa.
Ood leh.
Bartaasuu soo taagnaa halkaasuu. Markaas ninka meesha maxaa taagan kulan kaa jiiyay maxaa macnaha ya. Markaasaa mid kale la socda.
Matuug baa.
Matuug baa. Ayaan ku uri. Markaasuu yar maya, markaasuu xabaddan halkan buu ku meeraystaayo. Xabadana walaaleed baa mogti. Midda kale habluhu gaadh adag ba iska lahay ama hooyadeed ma odhan jira ha bixin inanta baxda, dee waa inan dhimatay baa jirta marka wixii ka dambeeya. Ya. Inan dhimatay bay noqon jirta ya, oo dee fare laga qaad noqotay. Laakiin inta wanaagsanaa maba bixi jirin xilligaa. Waxba yaana hadal kugu daalinaya. Adigu meeshii dadaalkii gallay, halgan noo dhamaa, musharax noqday.
Waad halgantay.
Haa, waan halgalay. Xisaabtii yar aan gaari jiray way isgaari weyday. Ka daroo dibidhal jacayl maqaaxi kaa galna wax ka dibadaabiyo badan ma jiro. Jacayl kala daro kala doqosana wuxuu diray markuu maqaaxi kaa galo iyana kugu digato, jeebkuna kaa nacas noqdo. De maalmaha bilowguna waanigii de maqalkii meesha yaraad bartay. Markaa dee xisaabtii iskuma filla. Midda kale xaafadda waxaan siiyaa hooyada baan adigu bishii markaan soo qaato $60kii ugu yaraan $40 siiya ayaan sii jiray markii hore, intaan dee saaqadku noqon ee dee aan xoolihii musharaxnimada ku gelin ee dadaal ku gelin. Inantii laftarkeeda waaba tanoo dee markaa meeshaad imaadana chance ba kamid ama waa la buuxaan baa lagu yidhaahdaa, ama asxaabta dee hadday dee qofka la doonaya waxa oo yara baneeya oo baneeya ama waa ninkan waa laska celiyaa. Waxaan ku uri booska bedhel baa lagu sameynaya oo laskala ballaadhinaya. Halkii nin dee halkii laba qof deeqa, saddex qof deeqaysay ayaa laba qof lagu soo koobaya. Hebel baa imanaya halkaas. Laakiin intuu hadday kaala hadasho waad soo soconaysaa dee ciidanka iyadaa ka amar saraysa.
Oo markaa waxaad ku garanaysaa in lagu ogol yahay haddii lagu baneeyo.
Haddii lagu baneeyo.
Haddii kale
waliba bartii lailaa soo fadhiisa dee. Haddaan lagu rabin waxa weeyaan booskuu kaa dee way buuxdaa halkan geeskaa laisku wada riixaya ya.
Halgan baa ka socda.
Halgan baa ka socda. Ninta nin walbaba wuxuu indhaha ku hayaa waynantan weeyaan. Markaa jacaylkii wanaagsanaaye ayaamihii hore wanaagsanaa wuxuu galay meel halisa ya. Intiirad yoomkila dagaal.
Jacaylkii maqaaxida loguma horreyn.
Jacaylkii maqaaxida horta laguma horreyn gebiisaba, maqaaxidaa laguma horreyn gebiisaba. Jacaylkii wanaagsanaaye jallaacada ku bilaabmay iyo dhulka oo barwaaqa mar alla markuu maqaaxida galan buu waash.
Ee maqaaxinad furatay.
Ay maqaaxi furatay. War waxba yana hadal kugu daalana afaaniskii dhamaa xaafadii isku dhacay. Midda kale xaafadii dhaqaalahan geenaya waa kuwan soo koobmay oo hooy maxaa ku dhacay bishano?
Oo maxaa soo koobay?
Ya, waxaa soo koobay tasoniga hagan maqaaxiyad galay. Maalintan weliba chance u helay, weliba inta badan booscudhi baa lagu sameynaya ama marka qaadkii qaadkii soo qaatay ma meesha waa kaa buuxa, markaas meel horteedaa soo fadhiisanay, waa halkii baan fadhiisanayay dee. Iyada maanta ugu horreysay way tiri de meesha way buuxdaa, waxaad samaysaa hadda markaa shan meeradu waxay furan tahay dee 5 cisho ilaa xabaddaasay igu aragto. Markaa igu cadaysay ta halkaagiiba iska tag. Maalintaasaan dareen qaatay inaan anigu qaldamada jir ka dhacay. Laakiin markii dambena dee meesha boos meeshii dee la kala qabsaday, booskii meesha la kala yeeshay, meesha dee diig baa ku tirsaba ya.
Waxba yanaa gudaale xaafadiina xagga maan iska dhacsannahay. Xabadana weli iima hagar bixin. Jeebku waa iga nacas. Yoomkii waxa uu waxba u gaadhi la'yi. Yaa saddexdaa cishaama maalintaa soo baxayo labadii dooro bishii ugu dambeysay halkaan saddex ama saddexdii shaqaa jiray waa aniga bahasha xaaraanta way ku soo qabatay laftirkeedu yahay tii laftirkeeduna cagay soo dabartaba.
Kulayl baa lagu geeyey.
Kuleyl baa la geliyey. Hooyada baan isku dhacnay.
Waay.
Bahasha mudda waxaan uga deganaa yoomkooda ayana waxaan warar 100,000 haddaad qaatay boqolkaa xalaashaabaa waxaan kuuri boqolkaa xalaashaabaa 500,000 dhigma.
Ee isku falaysi.
Isku falaysi baan leedahay.
Bisi koo qabo.
Bisa koo qaba inaad Ha inaad nimanka hodheelaashan waxaa leeyahay warnamada ilaaliya.
Gacmo dheerada. Waay.
Qolada hodheelaashan waxaa leeyahay xaqlayaasha.
Waay.
Warnamada sida shaqada wanaagsan aamineen ha u noqdaan. Waa ilaaliya baan leeyahay macal cid walba shaqaala waxaan leenahay war xaqlayaashu war shaqaalaha iska ilaaliya baan leenahay.
Haddii kale.
Haddii kale dee waa wax kaa gaanuun.
Gacmo dheer kugu Waay.
Gacmo dheer kugu noqon. Ha inaad marka waxaan hadalkii uga socdaa adigu meheradii ka tegi jacayl dartii baan uga tegi doonaa.
Balaasa.
Haa.
Oo maxaad uga
Sheekada intaas barnaamij sii wada joogin ba 3 4 biloodba.
Meheradii.
Haa.
Bal xogaagii baa la ogaa.
Aftee waxaa ka darmay taa cidma may timin be. Taa cidma may timinba.
Hadda xaggee wax ka khaldameen?
Dee xaggan waanigii waa la khiyaamay, xaggan waanigii hafti ka galay, xaggan jacaylkii igu daran yahay ilaa waxba isku wada beegmaye.
Haye. Saameeyey baad gashay.
Waxaan shaqadii kaga tegey oo tii ugu darnaa kaga tegey.
Hee, maxay ahayd?
Waxay ahayd aniga oo maqan oo maskaxdeeda ayna joogin oo miirkaygu ayna joogin oo maalinta halkii yaraa laba dooro ka sii qaadi jiray laba dooro ka waayey oo saa daraaddeed meesha horta intaan labada dooro doonan baan waxaa tegey xafiiska afaanis baan weydiisay islaan idada xanuunsanayso wax walba haddana kii kalaan la hadlay managerkii baan maray herwatarkii baan maray xisaabta waa lii juuq waay. Ya intaa ka bacdi maskaxda adigu miirsano jacaylkiina i gubayo maalintaan aan doonay wallaahi dee ciilnay haye moogta ya nin markaa maqaaxidii dee yaa.
Oo rag baa qabsadaa.
Rag baan qabsaday asuu gulbulkaa iga darnaatay.
Waay.
Ya.
Waay.
Weli maalmaha ugu dambeysay inantii wabay suuro dhaweynayso iska soo fadhiisa bay lahayd, laakiin dee sidii hore laguma hagar baxin marnaba.
Waay.
Ya.
Laakiin dee tartan adig ba ku jirta.
Haa, tartan adag baan ku jiraa.
Waay.
Heesbe heesta ka macaan tahay baa laisu geenayaa, heesbe heesbe ka macaan tahay baa laisu geenayaa. Yaa nin walbaba cajaladiisu dhibanaya oo jeeb ku sitaa. Ninka soo gaari waaya inuu inanta ag fadhiista wuxuu dhibanayaa in halkaasoo cajaladda ay geli.
Oo cajalad bishay ku sitaa.
Haa.
Cajalad duuban.
Duuban oo gacaytaa.
Haye.
Aniga laftirkeyga mid baan soo duubtay maalintaa waan sitaa, anigu dhowr baan sitaa kala gorgaara. Maalintaa laftirkeyga ii geli ma
Oo cajaladii waxaa laga soo duubanayay dee.
Dee studioga laga Ayaa laga dubanayay.
Studioga berigaa laga duubanayay. Cumar Dhuulay.
Haa, Cumar Dhaliye qaraan marba dee heesta qisada ku salaysan ayaa dubanaysa.
Hees baa lagu wada hadlaya.
Haa.
Inanta hees baa lagula hadlaya.
Haa.
Janiskee loo waayay.
Mawaanta.
Ya.
Haa. Intaa ka bacdina heestaydaan dhiibanaya anigu laftarkeygu.
Qaabkaad u kala xulinaysa heeshaha?
Waxaan u kala celinaya heestaa maalmaha ugu dambeysay haddaan laysu dayn labada yada ayaan gelin jiray meesha. Hebel markaas qarso haddee ma adeer geli. Geli adeer waan qasbanaa taadi ma lama tadhigeysana noo geli. Heesta waxaa ka mid ahaa haddaan laysu dayn labada yada tala ma laabato. Dad lugteeda jecel baa intaa hoostay ka labaan. Heesa igu jira bay ka mid ahaa heesa mogta.
Marka cajiladdaa markaad geliso
Haa. Waa dareen waa inaan kuwan baan la hadlaya dee.
Meesha fadhiya.
Haa.
Iyaguna ma fahansan yihiin?
Iyaguna waa fahmayaan haa. Dad lugteeda jecel baa intaa hoostay ka lamaan. Haddaan la isu dayn labadayada tala ma laabato. Dad lugteeda jecel baa intaa hoostay ka lamaan.
Inantuna markaa way fahmaysaa.
Way fahmaysaa dee haa.
Oo cajiladaha raggiisi too dhani waxa weeyaan nin waliba qisadiisu Iyo weedhiisu gudbin lahaa.
Nin qisadiisu sitaa saata niyow. Haa, waxaa ka mid ah heesaha yanaan lahaa. Day gabar tahay anaaga iyo sidirigam. Sidirigam. Waa gabadh ciidaay baashan yaa cid walba hadda gabadh anaa geeyaa waxaan ka baxa nimanku. Iyada laftirkeed maanta waxay igu tuurtaan karaya si igu tuuri jirtay inta badan igu tuuri jirtay markay dee aan laga saaray cajiradeed bay iyana la soo bixi jirtay. Heeslahay nacaabiyo war xumo wada ayay kaa nacsiiyo ina kala fogeeye yaa Ayay saari jirtay qisada markaa wallaahi bilaahi de xabadii baana kala malagtay inaad
Ayay ku saari jirtay. Waad fahansan tahay.
Haa, kuwan laftarkooda meesha ay gogo direen waxay watan boosciil lagu sameeyey kuwana ma maamuli karto oo meeshan dee raggan baa atooro ka noqday bilasiiba dee meesha qabsaday.
Ragguna cajalada iyaga laftooda sitaa.
Haa.
Haye.
Xagga dhaqaalaha la geeliyaal adigu waa rag dee xisaabtooda iska fadhiya midda kale gulugulub isu bedelayo isla jaan qaado isla haysto gulub dee nin walba gulubkiisiba wataa. Actor walbaba gulubkiisa ga jabra ma wato ama qaad laga soo shaqeeyo magaraas waar waxba yaan hadal kugu daaline adu meheradii ka ya haa.
Muddaa heese ku wada hadlaysay.
Muddaan haysto ku wada hadlay.
Ya. Waxba yana hadal kuu daalinle, adu meherada waa ka tegey.
Sheekadii kusoo noqaad kaga tagtay Balaasa.
Waxaan kaga tegey sida Balaasa aniga oo maqano oo maskaxdayda aan joogin oo mashquul ah oo dee maba jooga meeshii maqaaxidii jooga, haddana may fahantay, iyo halgankii ku jira ayaan sharaab sameynaya. Markaa sharaab laan lahaa, sharaabkii aan anigoo diyaar gareeyey oo sameynaya, sharaabkii gacanta ku haya ayaa waxa dhacday, waxaan si sharaabkii aan markaa cambaha halka ku qooshay oo aan diyaar gareeyey oo shaandheeyey ayaan dina waxaan si waxaad samaysaa baaldi kale ku wareeji. Ya, baaldigii kale kuma wareejine, baashii bulaacadana taalayo lagu farxalo jiray oo de markaa aniga qaybteedan ku taalla, aniga kaasheerkuna waan isku dhegsana oo isku meel baan joognaa mogta. Aniga kaasheerkuna isku meel baan joognaa, dee waan isku agnaalaaba. Halkana qasabad baan lagu talaama ku farxalan ama aan weel ku maydhan tii baan baaldi ku shubayba.
Ma baaldigeed bulacadda raacisa?
Haa.
Baaldiga cambalafka ahaa?
Cambalafka.
Ee meherada loo qoosheeyey.
Ee meherada loo qoosheeyey, dadku ay sigeen weliba qaarkood fadhiyeenba.
Ayaad bulacadda raacisa?
Haa, asture waxaan raacay mama joogo, mama maskaxda ma joogto, waan maqana. Anigu waxbaan isla waxaan mooday inaan xal inaan qobayaan mooday, sababtoo ah baaldigan oo egaya meesha markaa yaallay oo ay ku jireen biyo uskaga oo kuwii aan koobabka ka saaraya, inaan xal anigu qubay baan mooday.
Adigu cambii baad afka u gelisay?
Afka u geliyey.
Hay.
Ya.
Hay.
Markaa ma joogo.
Maxaa dhacay kadib?
Ya, waxaa dhacay ma kadib cambi baan saxaree soo labadan baaldees dhinac yaallay, kii biyo ay meesha wey yaalaan islaantaadii kii sharaabku dhinacyadii baa la eegay. Waryaa, waxaad soo biyaha ku shubtay waxaaba cambi lafkii weliba baaldi la Shiidaya caawaba la iibi lahaa de maye, waa cashadii oo dhan, weliba cashadii shaqadu suwaa loogu soo dhici jirtay.
Dhammaan maanta meeshii lagu iibiyaa.
Ya, waana xilligii shaqadu way taagantay saas oo odhan lahayd. Yaayo yaayo, inanka markaa laftirkiisa kii kaasheerka waa maqan yahay. Markaasoo kale wuxuu baxay salaadii, inuu salaadu tegey. Waxba yana hadal ku daalin, ninkiis waxaa arkay kii xumaayo oo weliba isku kacsanay baa soo biyo baaliyo soconaya iyo isagiyo maydhaya bulaacday iyo waxbuu kala gurgurayaba, adigu cambalafkii uu arkay.
Kee wey?
Waa mid meesha masaxi jiray oo adigu qaybtan wuxuu qaabsanaa nadaafadda qaabilsanaa.
Ayaa cambiga socdaa u tegey?
Ayaa cambiya socdaa u tegayba, weliba bulaacadii hoose isagoo hagaajinayaba cambiyi meesha ugu tegniyo.
Cambaha go-aynoo dee socda.
Haa.
Sheegdhaa.
Haa.
Hay.
Ayma sheegaan raggaas suu dhacay, maxay ma weydiine. Xafiiskii tago, wuxuu ninkii Cabdicaase alaabtii noocaas is raaciyey. Sababtoo u raaciyena waxa weeyaan hebel buu ku xumeynaya, waa nin kaloo shaqada iga qaban jiray mogta. Hebel ayuu sule sharaabkii buu sii daadiyo. Marka anuu xilligan aan baxayo, hadda xilligan aan baxayo magaranaysa, xilligan aan baxayo nin kale iswadaalanay oo yaama nolol kale weliba nin cusub, hebel buu ku xumeynay. Ogaan buu sii qabay si ninkan shaqada cagaw la sii galade. Markuu ninkan shaqada soo galay iyo shaqadii sharaabkii la waayey, adigu kiis lay sameeyey wixii adigu dee maragii fur. Ya, waxa qisada laakiin igu noqotay ninkan iyo bulaacaddan waxa isku beegay iyo halkan hoose iyo dhulkan soo bulaacad markaa laftirkeeda xagga hoose uu islaa hagaajiyo cambaan ka hor yimi. Ya, adigu xafiiskii waa la yeedhay, waxa la yidhi no, shaqada ka fadhi horta.
Waa lagu yeedhay?
Haa.
Haye.
Ya naxadid weyna dhulka kula gaya waxaan kula maalintii ku naxadinta xumeed baa adeerow shaqada iska jooji baa lagu yiri. Sababtee ku dhacday? Baas baa la yidhi, saa ma samayso, cambaha ma qubtay oo adigoo ku xumaynaya inankii cusbaaye lagulahaa shaqada baro. Haddana inankaasna markaa wuu iga maqan yahay. Fajidan ala walaaqay, waar faji maan walaaqine. Ya, aniguna ma joogin ee waxaad samaysaan. Ya, mana de runtii sheegina se wuxuu jira waan is adkeeyey. Maro de arrimahaasaa jira la jacayl waxa dadku adhigaysa maayna waa maqnaa maskaxda waa socmaysa moogta. Waar waan is adkeeyey, waxba ma dhicin baan ku niyo, ma garanay wax laga hadlayo, socon ba lagu niyo. Saa warqadaad u qaatay markaa warqadeedii, warqadii erinta iyo waxa lay siiyey yartii lacagta intii la dhowrka cishaa shaqaynayay, lacagadu dhowr iyo 20 doolar waan markaa adigu bisha adigu dee wax yar bay adigu bisha dhowr cishay noqonaysa. Iska gala magaalada, jacayl daran iyo bolotiig badan iyo hawl badan oo ku jira, hawl badanna way taallaa, shaqadina waa tan dee jacaylkii galaaftay. Yaab iyo ama kaag xaafadii laftirkeeda isha igu qoloocatay maraatay iyo markaas halkaa laftirkeeda hooyo hoostayga ay fasaaday.
Habar waalidka laftirkiisu waa dee markaa doo waxaa bartay walaal wixii dee bixisaa mihiina moogti. Xaggaa laftirkooda dee kare ga socdo, xaggan waxbay ka socda. Jacaylkuna wuu iska dhib badan yahay, wuu iska hor badan yahay, wuu nacfi badan yahay. Waxa ku xaggan maqaaxida waa kan dagaal lagala socdaan. Adigu sheekada adigu maqaaxidii macna nin waalan kor markaan wax maalintaan wax soo helo, adigu meelaha haddaan doono wax soo boobo, haddaan doono macal xaafadda laftirkeedaan meelaha haddaan rikoor ku arko maca jaarka wixii dayacan buu soo daadiyaniyo wixii qaad goynayaba.
Waa hawl kalaad gashayba.
Wixii qaad.
Ma gacan dheerintii baad ya
Gacmo dheeraa noqday.
Mar kale.
Haa, weliba saaxiibka baa u kalifay ninka gacmo dheeray kusii kalifay. Aniga oo dhowr cisho kala go oo ayaa ninkan asxaabteedii baa qaarkood waxay noqotaan la saftay ciidankii gacmo dheerayaashii caadiga ahaa.
Tuugtii waaweyn.
Haa, ayaaman isbaranayba.
Oo tuug baad la saaxiibtay?
Ayaan la saaxiiba.
Oo ma la fadhiisataa?
Haa, waa ciidanka dambe mee dee ciidankayga noqon doonaba.
Waay.
Ya.
Oo tuugtii baa marka hore ehelka marka
Asxaabba tuugtii baan asxaab noqonayba.
Tuugtii.
Haa, tuugtoo dhan maaha dee nin adigu dee waxa lagu xamay jiray baasha.
Haye.
Ya, isagoo laftigiis baasha kuma sii fogaa jiray meel halkan oo adeerkii leeyahay. Oo ninkan laftigiisa adeerkii maaha, annaguna aan isu dhownahay. Ayuu marmarka qaar waxaa ka soo qaadan jiray qoryo jinkada wax. Intuu guri dhulac soo qaadan jiray wax maalinta qaadka gooyay la dabadaas maalinta dib u guuri. Laba cisho deen baa ku kala goo maqaaxidan aan tegi karo dee maqaaxidan la doonay dee qaad lagu tago dee halganka lagu galo. Ya, ay horta maalintii koowaad meesha laga eriyey horta 25kii doolar maganaysa yanaa ku dhalanay 25kii doolar totoon baa xafadii geeyey. 15kan ilbo sanad may 25 markaa soo warqadii laga geeyey baa mid waxaa jira maalmaalin aan isna qaadka ka amaaha jirnay oo meesha ku ag yaallay oo bisha sii qora jir. Kii markii loo diray baa isla leeyahay lacagtii ninkii uu qaatay uu ka tegay shaqada lacagtaada ka qaado. 15kii doolarba in 25 doolar baa i qoran, isna waxba iga doonaya $18. Maxaa soo haray? $7. $7 maxaa tara? Horta $5 baa maanta xaafadii dayska geey. Waa maanta shaqadii baa saa soo dhacdo markaa soo hooyo mid xaafadooda ah Ayuu keenay.
ayuu keenay.
Ugaan buu horta igu raaxiyay. Bili baas baan akhriyaa, maxaa sameeyaa?
Waay.
Yaa weliba ninkii Cabdo, ninka Cabdo nin waxa dee xaafadda ka tirsan buu haayo, meesha joogi jiray. Cabdo baa shaqada iga celiyo, hooyada iskaraniya isku xaafada reer Beledhiga ha jirnay. Yaa ayaan kiiska saaray ninkaa. Ilaahay waxaan leenahay nacafi baan leenahay.
Haye, ayaad kiiskii saartay?
Haa.
Haye.
He, waxa maaha war waa adiga marka hooyada caanta baryahan ba adiga wey adaa saaqday, adaa waan ognahay waqadkaaga oo dhan waa balwada, wax lagu soo celiyay waa xumaanta iyo ganaas. Dee qof walba dee waalidkiina uu garanaya dee dhaqankii inuu dhaqankayga wanaagsanaa inuu isbedelay bay dareensantay.
inuu yar leexday, Hooyadaa la socota.
Waxba ilama calaacalama odhan saas saas anaa ku celine. Haddii maca shaqada waa u mahadsan yahay, waxaa la yidhi haddii shaqada lagaa soo fadhiisiiyey war waa mahadsan yahay bay idhaah, sababtoo ah adna wax tarkumana annagana faa'iido nooma lahayn. Waxaa lagu soo celin waddo xun oo qaldan baad raacday igu turay.
Waay.
Halkaan doonaya dee inaan wajiro ninkanoo dee la bararto in baa la waddo qaldan adaa raacay hooyo. Ee iminkana shaqo waa helaysaa, laakiin ka soo noqo waddada. Yaa annagaaba ku shaqo geen, annagaaba shaqo ku samayn doona eh. Yaa dee nin bartii laga sugayay baan hadda xaafadda bariiska cunaya, booltii kalaan ku jira, dhaqaale u baahan yahay, shaqa la'aan baan ahay ama la'aan baa timi. Nin aanu saaxiib nahay oo markaa laftirkiisu meelad kale fadhiisan jiro qaybta dhismaha ayaanu saaxiib ahayn, kiibaa adigu la xidhay saaxiibkay. 4 cishaad inta markaa shaqada kasoo wareegay maalshanaad doortay meel yaroo saambusa baan ku yara shaqaynay dhowr cisho oo saambuus yaro dudubnay 60,000 ama 70,000, adma 60,000 meelahaas ka soo qaadi jirnay. 60,000 kuma anagoo qaad ku jirnay maqaaxida fadhiisanaa. Dhowr cishaan maqaaxida iska difaacnay. Waa ninkaas igu yiri maanta shaqada maa lagaa soo dhalay? Haa, anaa shaqo ku hayo inay mari saambusada la dubasaay. Halkaa laftirkeedu waxayna waday 6 cisho yoom yaro wanaagsan bay lahayd.
Way kusii wadi kari weyday.
Waana sii wadi weyday, 6 cishana wadi.
Waay.
Yaa.
Waay.
Ku biirna wuxuu markii saabusiye wixii dhammaan bir warno kalay bilcamal ku fadhi mina halkan wayna sugayaan mari markaanu bilcamalkaa isna maan yeelaay.
Ya sidee?
Waxaan yeelaa dee wixii dayacan baan daadiyaa.
Haye.
Yaa.
Haye.
De waa si fiican baa ku Maxmed, maxaan ku diidanaa? Yaa halkii danteena ku jirto waan ku rag iskee difaaci karnaba iyo qaadkeena ka helano. Halkaasaan istaagaya haddana qoryahay soo dhiib kalaan waxaa leeyahay walmaarum isna isku reeran baanu nahay oo qaybta dhismuhu haystay.
Marka waa bakhaar dhismay.
Ma waxa weeyaan waa aqalada la dhisiya waxba hayo guryahaasoo waa jingadiro ka soo hadhay, looxyaro wax ka soo hadhay weeyaan.
Waxay iibsanayaan.
Yaa waxaa beriga casiis baa ahaa binu markiisa. Imika de lagaa iibsamaaye.
Ya.
Meheradaha iyo waxaas.
Haa, meheradahaas iibsanayo, labadaa qoryaad soo qaatayo, labada jingood ama jaajiyaxa yar iyo waxaa magaranaysa ama laba jingodo buroya koor baba tahayba. Maanta magaalada sandheer ama dhowr qorya haddaad soo qaatid ama dhowr jingodo yar sankaa taagaysa. Ya, bartii galay hooyaday adu go'aan bay soo qaatay in aan magaalada laga saara haddaba.
Hooyo?
Haa.
Hooyo ma ogaatay inaad gacmo Ya.
Haa. Hooyo xanta way la socotaa, inta badan wax ma sheegta, laakiin dhaqdhaqaaq walba way la socotaa. Hooyo aad bay jeclay, mar walba waxay jeclay horumarkayga, horsocodkayga iyo, laakiin waxay ogaatay marka hore in maqaaxidan sheekada jirtay. Mar walba haddana maqaaxida waan ka dhamaa jirin, midaan walaalahay baa sheekada ka dambeeyo, marba adigu dhaqdhaqaaq walba la socday.
Ayaa la socday.
Haa, midda kale sheekada maqaaxidan ku wareegasan iyo hebel aan raacayo, asxaabtan dhalinyarada xun aan raacayo, wixiiba cid walba waa laga warhayaa.
Waa laga warhayaa.
Haa, lasmaqlay, waa la sheegayaa, warku waa la hayaa.
Hebel buu la socday.
Haa, adigu go'aankii ugu madmaysa markaan taa noqday bay ya Maxamed hebel bay wada socdeen, wakaasu ayay go'aan ka qaatay intaan dee kiis gelin ee waxaan ku arrimo ballaaran mogti. Waxay go'aansatay in magaalada layga aan ka baxa dee.
Burcaba?
Haa.
Waa halkay qabato.
Hargeysa tago.
Waay.
Hargeysaan imi.
Waay.
Ya.
Waay.
Weliba habeenkaan maalintaas sii tegi doonaan intii sheego caawa kale ayaan ku uri arrinkaasaa la soo gaaray. Markaas ma odhan arrinkaasaa la soo gaaray saafurla, waxaan ku uri walaal.
Inantu mala socotaa inaad gacmo dheero noqotay?
Ya.
Inanta laftigeeda.
War ma haysee.
Markaa iyadu ma hayso.
Ma hayso, inantu lama socoto in jacaylkeedii gacma dheerey ka dhigay.
Waay.
Jacaylkeedii inuu gacma dheerey ka dhigay oo shaqadii ka galaaftay oo sharaabkii aan bilcaad raaciyey.
Inuu gacmo dheere Waay. Waxaaba ma sheegtid.
Ya, ma sheego, waan halgamaya, halgama ku jira, wax walba aan iskaga caabiyi kara raggan waan iskaga caabinayna. Ya, iyadoo sidaas oo maqaaxidaada loo halgamay maca waxaa naga darnayd haddiina timca jaanis la sii lahaa xilligee rawaxaadda noqotona ee raggu soo halgamo, walaalkeed baa saa u soo taagay.
Inanta?
Haa, alla rawaxaya burweysa.
Burweysta.
Waata qisada kale jacayl lagu sii waashay uma sheegi kartid adiga soo halgamaa xilligii markaas inta ama nin walba kala yaacay bay noqonaysa ama waxuu leeyahay heblaayo dadka haddii muraada waa qaadkii waxa noo yaallo waana isku hurdad karanto meesha la wareegaa maamulka.
Inanku?
Ha, mana dhaqaaqi karto, gurigana waa kan guriga ku dhisan, meeradii maqaaxidii iyo gurigana isku dhegsan yihiin. Ya.
Cabdi oo barhka weyn sitaa hadduu yimaadana hadal ma yaallo.
Hadal ma yaallo. Waa kala dareera adigu hadduu hurdo tag weliba hore u seexo shaqadu kacdi. Taas laftirkeeda cadibaadda jacaylka noogu wanaagsan bay ahayd dee jaanislaan badan laftirkeeda noqonaysa. Waxba yaan hadal ku daalne, waxaan u sheegay inantii inaan baxayo, inkastaa markaa sheekada joobsanay, laakiin jacaylkayga markii hore ka wanaagsanaa, 100% ka wanaagsanaa, laakiin tan ay meherada furatay ay isbedelay oo wajiyaal fara badan yimaadeen yelkadeesi aan markii dambe adigu markii anigu waa tegayaa, walaal waxaan doonayaa inaan la socoto Hargeysaan la baxaya, maxaad ka doonaysa? Way naxday, way dhiididay horta. Ya walaal, maad xagan dabadii macaloo ka macaliyada ilaa la jirin dabadii maxay sabta walaal sidaa markaa mar maxaad ka tegaysaa, maxaad iska joogto, waana fara badan, wacdgelin fara badan bay siisaa marba. Ya, intay shaqalada shabay dabadda waxaa markaa waan sirnay mowti marba adigu fakar waali bay ku noqotay inaan baxitaankaygan ayaa mashquul ku riday. Ayaantii hore ku-digashada waxay igu samaynaysa bal dee ninkan waxaa ku cimro qaato dee maganaas ya inay ga jacayl badan tahay baan ogaaday bixitaankaas, laakiin naxdin ku noqday yaab iyo ama kaag.
Sidaa adkeyd baa la tagaba.
Ya, haa.
Berigaan aad.
Hargeysada adkeydba waxaan ku uri Hargeysada laftirkeedu de waxay balin imika tagayo kale Etoobiya ama imika Jabuuti oo kale, Hargeysada adkeydba de waddan fog bay noo haydba.
Waqtiga ah.
Ha, waqtigaa waddan fog bay noo hayd.
Waay.
Deetana waxaa dhacay inantii waa ka murugeysanta habeenka heesaa calaa arkaysaa daba dhigaysa macalin ilamadii lama hadlayso, juuq iyo jaaq toona ya.
Cajaladihii bay ku
Haa, gebigeedan baa la hor taagan yahay, shaasa la hor dhigaya macafulaalka yaa gawdhe inantii yaab yaab markaa baarinka mashquul buu ku geliyeyba jacayl xiisalo hor laba haddana dibi qabto anigii.
Markaad aragtay inantu inay
Haa. Haa, maalintii baa horta hore hooyaan berriyaa baxaya baan ay timi horta berri ilaa saddex iska joogin ya aan dee shaqadan ku jiraa balan dee aan jaanis aroosyadii xelo hela dee haddana meheradiina waa kan dee walaal meel maganaasa gawdhe.
Dib u dhig bay
Haddii bal inaad u dhigata isku dabay guti ya mana dhigi karo walaalna soo bax buu guri hooyana dabada iga riixaysa labaan kala laba markaa lagu yiri anan kala dooro hooyo igu tiri Oo waxay ku ballan ama jeelkan ku dhigo ama inaad berri baxdid, inaan berri baxo iyo in jeel kale dhiga labadaas. Inantiina wanigo shitana waa tan lee nigow yalkadeeda sidoo doonto noqoto. Habeenkii aad guriga tago, caloosha isqabti sawn qaaciya dacar baa haysa idhi yaa dacar baa haysa baan ku orda habeenkaa. Wiyo waxaan saas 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 kaasu yaa iska joogaya barrii ka dhig yaa de mani gacmadheer wax doonaya. Waxaan ku markii waaye bal berri tago. Waxaan qaatay markii indhuhu yaro kala yaraadeen, waxaan qaatay mataqaanaa muxuu ahaa record. Recordka wuxuu ahaa saanta meesha u fadhiisaan doonaya laan inanta odhan maayo qaadii qaade yaa waana ismuujinaya meel kama amaa kara magaalada cid waxba isma amaysaba yaa record xaafadda lahaa odagaa balahaabaan oo meel kana yaalla oo weliba si gaar loo ilaalin meel ku jiri jiray ayaan qaatay niyow. Recordka waxaa loo jiray record magac yar buu lahaa, muxuu National baa National.
Nationalkii bari kacsan.
Aa, National kaasuu ahaa. Kiiba habeenkaa joogay aan kusii qaylay. Hooy, xaggaa tegaysaa? Dhakhtarkan tegay. Hooy macaan, lacag yar bay siisay. Rikoorkiina inta mar hore halkaan sii gashay alaabta ayaan xagga dambe sii dhigtay, halkana kusii dahay. Hooy, waa iska soo iibso, dawadaha ku maqnaado. Inantii kalona inantii laftirkeedii aroos baa markaa habeenkaa dhacayo, inaan arooskii isku tinaan doonaya yaa aan caadi sii wada sheegay in aroos kusoo baxsato, inay arooskii kusoo baxsato. Intaa maanta walaalow dee arooskaasaan tegaya. Hadday meheradii xidho, waa in ay dee aroos bay ku marateen. Ma odhan kara xaggaad qabataa la odhanaya oo habla waxay dee inan habla la dhalatay inama badan.
Waa tahay.
Yaa.
Waa tahay.
Inan teelmada badan sida way garanaysaa, waa iska casiistee.
Waay.
Waar adigu habeenkii arooskiina noo suurtoobi waa halkii waxaan taagnaadaba adigu inantii adigu habeenkii kulanayniyahu iyadoo oo murugeysan.
Waay.
Yaa habreertii baa xanuunsanaysa may ku tiri habreeraan gaadhaya, habreertiina dee anigu meel kale ku sugaya. Markaasaan iska aragno wadana wadaan ka wada hadalnay de inantiis waan iska sii sheekaysana. Walaal macaan, yaa iska joog baan ku odhan lahaa 150 talo. Waaradu sid baan ku ambabaxa, ma joogi karo walaal macaan, shaqaa laygu yeedhay. Ma odhan karo hooyada yaa baay baa diray saa iyo saasaan noqday. Waxaan iska dhigaya nin wanaagsan oo mas-uula, nin mas-uula baan iska dhigayaa fiicanoo meel walba looga yeerayo. Ayaamahan halkana shaqa beela, midda kale baasabooraysto halka laftarkeeda, warqadan laftarkeeda laga soo gooyey ya warqadan laftarkeeda laga soo gooy doono, hudheelka ii soo gooy doono. Waxaan moodaya marka hudheelka laga tegay waxaa la sii jiray qofkan shahaadada la sii jiray tagu siyaabka badnayd baxay mooti warqadii aan macasitaa.
Oo warqadda waa teerigaaga?
Waa tiyaarigayd.
Marka adigu ma fahansanid?
Warqadda waxaan ku idhi kii managerka, waxaan ku waxaad samaysaa inaad dee maadaama aan shaqay jiraa dee hodheelkaan ka tegey dee baashii sii warqadii i gooye.
Marka taa doonaysa adigu warqaddaa doonaysa?
Ya.
Warqaddaa doon shahaadaa bay?
May, ayaa anigaa codsaday dee.
Marka warqadda waxay ahayd midaad isleeda wax kaaga tarto meel.
Haa.
Shawaaba tueriya.
Waaba tiyaariya.
Hay.
May walaal, ma fahmin. Horta markaa shaqada laygu yeedhay, laygu shaqada lagaa fadhiisanaya. Waxaa la siiyey jawankii lacagta, warqad baa la dhiibay. Ya maxaa dhacay? Wataa lacagtaadiye waaye waxaan ku idhi.
Warqad kaaysi.
Warqadii dee marka hodheelka marka inuu ka tegayo warqad waxaa loo samey jiray uu shaqo wanaagsan iyo wakaaso dee weter buu ahaa jiray saas magaranaysa.
Ninkaas waa shaqo wanaagsan iyo Miyaad shaqo wanaagsan sababta wax kale lagaga reebay?
De wax kale dee maan fahansanayba. Warqadan baa see baasaboor maca shahaadan tusay inantii.
Hay, oo
waxaan waa wadaa shahaada gebigeedaan sitaa.
Hay.
Shahaadadii maca shaqo wanaagayga weeyaan.
Tani ayaad ku tiri?
Ha. Ha.
Iyaduna ma akhri karayso?
Ma akhri meede waxay igu jirtaa baalkii bay igu jirtaa Envelope bay igu jirtaa horta waashan waa ilaalinaya, cidba ma ogoli kaleba.
Envelope. Ya.
Anigaan igin cidba ma ogoliba. Baligaa baasha baa casiisa maxaa shahaadada dhalad bixin baa casiisa jirta. Ninkaa shahaadadaa sitaa wuxuu noqon jiray nin jaamacadda Camud oo kale. Waxaan kur warqad ka soo qaatay.
Ninka wala ku shaqeeyay warqad soo qaatay?
Haa.
Oo mid kale markiiba albaabka laga furaya.
Albaabka laga furaya, meel walba caddayntii warqad buu hordhigaya.
Inuu nin wanaagsan yahay.
Ana ninkan shaqay jiray oo shaqadiisu ay nooc ahayd, kuuga ama sharaablaha ama waa waiter ama dee in shaqadiisa ka adag yahay hamgaras ya iyo waxaad ka shaqay jirtay.
Laakiin tan wax kalaa kugu qoranba.
Tan waa kaa igu qoran baniyo.
Wax ma akhri jirta adigu waqtiga?
Anigu dee ma akhri jir.
Waay.
Ya.
Waay.
Warqadda mar dambana ogaa dana horta maalintii ugu horreysay horta warqadda markii la dhiibay ilbasi oo filan waxaan sifraagi gaadhay markiiba baalma ku xadhay ya saabadhibo wataasee shaqadaada iska tag baa lagu ya.
Waay.
Gawle.
Waay.
Warqadda horta hodheel halkaan Hargeysa markii ugu horeysa geeyo, kiidan warqadda igu soo celiyey.
Oy.
Ya, waxaana waa maasantin buu igu yiri ee hebel tagay igu yiri.
Markaad udheelka u geysay?
Ha, ma hodheelkaan tagay wuxuu ahaa.
Goormaad fahantay warqaddan aad sidatay inay waxa weeyaan warqad ku galaafanaysa tahay?
De goormaan ogaaday? Goor saddex afar dheel magaalo maray oo mid walbaan soo warqad dambe eegii baa igu qoranaya shaqa xumaa aan dheelka ka tegayba.
Ee kugu qoran?
Ha.
Goormaad ogaatay?
Ya, de gooraan baan ogaaday.
Oo hodheeladii kugu soo diideen?
Ha, saddex hodheel baan geeyba.
Deedna saddexdii baa ku yidhi waxna kuma sheegaan.
Ha. Ha, midda kale waxaa ku siin macmal laftarkeeda kuwan maanta way tarhaan igu qoran.
Qolada hodheelka markaad warqadda Qolada hodheelka aad shaqa tegeyso.
Dadkana laftu ya. Waa akhrisanayeen.
Markaad warqadda ugeyso waa akhrisanayeen.
Ha.
Dabeedna?
Ya.
Dabeedna waa akhristaa uun.
Waa akhrisanaya.
Deedna way kuu dhiibaan?
Ha.
Kuu dhiibaan?
Way dhiibaan.
Waxay yidhahdaan dabeedna, waxay kugu jawaabaan?
Maxay ugu jawaabaan? Way buuxdaa shaqadu, way buuxdaa. Ha.
Laakiin waa mahadsanta.
Ha.
Ya.
Waad mahadsantay bay gulaha, iyagoo saa eegayo qoslaya ayuu qaartay markuu dheerkaa loo jiray xaraf oo kale. Marka ninkii meesha u gaayay maqalka maamulihii ayuu ninkaasuu shaqa wuxuu shaqa jiray saddex balaas, waa nin macallin kaasoo libax baan iska dhigaya macal suulka iyo xidhno tayga.
Kii ku geeyey baa ku leh?
Ya, maya, dee anigaa hudheelka markaa tegey, hudheelka laftirkiisaan tegey.
Dabeedna?
Anigoo taygii u taagan yahay.
Bacdayna?
Ya, ashaabada waxaan sitaa shahaado, waxaan kasoo shaqayn jiray hudheelka, caddayntiina waatan. Marka waxaan cidigama horeysa dee kii managerkii baan u dhibay, saasuu eegay. Adar way buuxdaa bigu isagoo dhoola caddaynaya haddana mogti. Markaa waad ka shaqayn jirtaa, waad ka shaqa, waa taa igu qoran waiterkaasaan ka shaqayn jiray. Ya, midda kale hudheelka laftirkiisa warqaddan waxaa loo geynayay qaybta Ingiriiska biyo waxbaa ku dhex jiray. Ya.
Ingiriis ayaa ku qoray?
Ha.
Qaarkeed?
Ha.
Waay.
Ya.
Meelaha qaar ee Ingiriis ku qorata?
Ha. Ha, meelaha qaar Ingiriis baa ku qoran.
Waay.
Gawdhe.
Waay.
Waa dhinac badan ku daana horta, waa sheekada waan ku soo dhaafay.
Waay.
Inantii baan kuri waan tegayaa.
Waay.
Inantii oysa iska ilmaysay.
Aye.
Sidii ku saanbabaxay gaarigii weliba maalinta baxaya maa labaadii. Ya, horta maal labaadii baa lasoo saaray gaarigii.
Adigu Hargeysa kasoo degtay?
Hargeysa ka soo degeen adeer.
Haye, maxaa ku
Ya, iyadoo weliba gaadhigu haya, iyadoo gaadh layga haya de gaadh iyadoo weliba hooyada tiri gaarigii gu sii ballamso oo kii darawalkii ballamso, mid walba tirahdo ninkaa ilaaliya, meel aynu dhaafin gaariga inuu ka degin, ninkaa iyo ninkaa ku wareejiye.
Waa walaalkaa?
Waana walaalka. Oo Hargeysa jooga ayaa lee keenaya.
Hargeysa jooga? Lagu keen.
Inantina saanba baxnayo, inantii de waa kaasoo iyadoo munaadilaac oo aan golan de inaan wadanka ka baxo aan ka joogo waxba mayne macaqrishka ma dad maanta inta bilaa marka taga waxaagana qabay ku jira. Ya, nafis soo cuna cab, meherdu waa meherdaadii. Ya Cabdi, iskuba joogba shaqabaa bilo waxaa Hargeysa kaaga galay Hargeysa de markaa wax fog banahaydba. Waxaan ku odhan lahaa halkaaga joog intay camal ku soo baxay, macnaha wax qarashkaaga qaba. Gooraan gaabiyo qarashkayga qabto, gooraan halkaas soo gaayo shaqadii laga fadhiisay kawdhe.
Waa gacmo dheerana.
Ha, gacmo dheeraa noqday.
Waay.
Amarkeedii diiday waay walaal hawshaas samle, laakiin shaqaas waa shaqa aan ka dhegano, waa shaqa saaya, lacagteedu wanaagsan tahay, wakaas waka. Ya, bal waayahay walaale, sidii waan ku soo amabaxay Hargeysa imi, warqadadii la meeraysa dhowr cisho, hodheel walbaba igu soo diido warqadii. Adigu wax lagu akhriy, anigu warqadan caadi qoraalkana waan garanayna, mid kalena mashquulkana ku furan yahay baan ahaa. Warqadan waan ilaalinayaaba gebigeeda, gacanteeda maan ka ilaalinayaaba. Waxaan u dhibaya qora waa ninka la yidhaaha, waa ninkaasa maamulka hudheelka. Saaxiib baan ogolay, cid kale maamulka cid baan ogolaynba. Ya, nin baasaboorkiisoo kale ilaalinaya, waa i baasaboorba Hargeysa waxaan isleeyahay shaqada afka hore lagaa siinayaaba. Ya.
Waad yaabto waxaa waxaa Hargeysada meeraysanaysaa.
Haa.
Hargeysadu waa sidee baast?
Haa, waa maxay macnaan si kale lagu colaadinaya mar ya filimka waa noocma afka ayaga ka booday malaa.
Ma warqadda Burcaa?
Ma warqadda Burcaa la diiday, magaala diidaysa, waxaa isma magaala diidayso. Malaa caasimadii waxba la isku haystaa waan sir. So waa cilmi kale.
Oo warqadda Burco ku qorataas leedahay?
Ayaan isleeyahay niyow.
Marka Burco lagugu diidaya isleedahay?
Ayaan Burco lagu diidaa baan isleeyahay.
Udhalada Hargeysa kuwa Burco soo galay.
Haa, waa arrinkan ka yaabay.
Goor baad wixii lagu fasiray lagu yiri?
Waxaa lay fasilay in shaqadii marka hore sharaab lahayd, laakiin shaqada ninkaa laga caydhiyey.
Iyaa ku fasiray markii dambe?
Waxay fasileen saaxiib nahay baa igu yiri war warqadan markaasaan ku yiri bahashan war balkeeni horta bahashan aad qarisid, bahashan macaa waxaan ku siraaba halkaan ku sira bahashan maxay ahayd iPhone kana ku xiranta, waxaa ka daran ba shantada waxaan ku siraa bac yaroo kaloo dheer baan ku siraa bahashan macanagaan eeginba.
Cid kalaan u dhiibana daaba.
Ninkii baa dalka kaaga
Oo waxaa laygu leeyahay Hargeysa gabiil wala isbacaabo galbeedba meesha laygu leeyahay moogti. Waxaa iga difaac baan ku jiran, waa ilaashanayaaba.
Waa lagu soo balamiyey.
Haa.
Xaggaasa lagaa soo balamiyey.
Xaggaas laga soo balamiyey. Ya. Gawdhe. Markaas waa galbeed baa meeshaa tagtay, waa meel fog. Markaa waxaa la doonayaa inaad meelo badan sida halkan daraqdaradana baa wanaad gaarhkaaga adkaysataa.
Ayaa la yidhi.
Ya. Tug baa jirta, saasaa lagu gelayaa markaasa ya.
Diba tuug.
Dardaar.
Adaa adigii baa tuugaya.
Anigii baa tuugaaba.
Saaxiibkaabaa ugu dambeyn kaa furfuray.
Haa, warqadii ka furfur.
Oo ku yidhi?
Shaqadanaad ku qorta le water baan ahay iyo waxaan meesha iskuma qorna.
Warqaddii bay akhriyay horta.
Haa, wuxuu igu yidhi warqadan waxaad ahayd baa ku qoran, weliba shaqa wanaag inaad yeeshaado, shaqa inaan lagaa fadhiisiyey, lagaa fadhiisiyada oo shaqa xumo kugu qoran tahay buu sheegay ninkii ya.
Ninkan waa la eriyay bay warqadda ku qoreen.
Haa.
Oo shaqo xun yahay.
Haa.
Dadkuna waxaasay akhrisanayeen.
Dadkuna waxaa isma akhrisan yihiin.
Maxaa
Oo qaybta Ingiliishta hadee anigu waa sidoo halka igu soo dhiga, waxna ma qoro, waxna ma akhriya inaad leh.
Haye, bacdayn.
Ya.
Haye.
Dee gebigeeda intaa yara kacumaa suuli ku dheerdeba shaaladii horna subashan laga haystaba waa tanba. Soo haddana caadi odhanaa war shaqo qofkana siiya, shaqo waanu helena, warqadda ma meel
Warqaddan aaba ku haysatay.
Warqadda maan haysataba.
Adiguna waxaa soo arkaysay warqadii.
Annaga dhiilaasan ka xidhna macallinta ka tirsano, waxaan isleeyahay xaggana welwel iyo far badanna way igu jiraayo, xaggan baan seegaya gabadha. Adigu waxba inaadan kugu daalinay. Markii dambe adigu meesha shaqan ka hela Hargeysa.
Bilaa warqad.
Yaa, bilaa warqad.
Ayaad ku shaqa tagtay.
Haa, midaan wallahi weliba meesha adigu igeeyey bina waxaan haa.
Waay.
Kowdhe.
Waay.
Meel laba cishaan horta bilaa warqad ku shaqeeyey.
Haye.
Halkii waan ka tego, maasuuli baan ku shaqeyn lahaa, maasuuli.
Haye.
Oo ah marka qof yara nasto inuu qofkan 2 cisha sii shaqeeyo.
Haye.
Qolada shaqada way bogtay, laakiin shaqadeeda way bogtay oo shaqadii way raali geysay, laakiin inankii dee shaqada lahaa baa yimi.
Oo booskii baa buuxsamay.
Haa, booskii baa buuxsamay.
Haye.
Labada cishin buu ku ekaa fisixiisu.
Haye.
Booskii baan wada ayaamo.
Haye.
War waxaa dhacday haddaba aduu shaqo helay.
Haye.
Shaqo galay.
Haye.
Haddaba nin jacaylkiiba haddaba aad moodayso in gebigiisaba lay dhameeyo xeeda dhammaan waxaan ku gebigeeda dee lulay lulay yaa intaan bila camalka ayaa dhowrkan cisho waa welwel iyo walbahaar baa i dheer. Talow sidii wanaagsaneed siiyo marmara sidiiba ku noqon meeshii kale raggi amaan yaa 150 walba baa i dheer.
Raggii baad uga maqsantay.
Haa.
Raggii meeshii fadhiyey.
Yaa jacaylkama markaad fogaanay dee nin fog ayaaba wadana waxaan ku sheekada waa ila balaaratay madax yaa.
Hayse baas leedahay.
Haa.
Ya.
Wallaahi bilaahi tallah suuqna waa kan kugu yara adkaaday, ilaa meermeer badan buu ila galaya. Inantii laftarkeeda waxaan ku soo ballamiyey meesha aan tegaya waa meel saa u da'aysa.
Haye.
Hudheelkan waa hudheel 10 jeer leeg.
Haye.
Gebiga waxaan rabaa bishii ama $300 baa la siinay, gebiga 4 biloodna saa iyo wax walba ku odhanayo. Inta shaqay sugaysaa dee hudheelkan marka u shaqeynaya kur city plus mid afartii leeg baa baan ku Hudheelka noocaas Hargeysa dee hataa se laisu geystay saas xisaabta adu ka soo baxay meesha yaa aaminka dhow baxyo furaawlo macaano macal hadiyadii soo dhiibto yaa waxay siisay farxad 100%na way soo tusantay.
Waay.
Oo de waxay ismeeshay inay mar walba jecleeda, laakiin mar walba ay diidaysay meheradan iyo maaragtay oo jecleed inaan meel gaara dee aan ku wada haa yaa waxbay diidaysay dee.
Waxbaa
Oo inantii waxaan kala dhex galay shaaheedii iyo booltiigii dee le raggan iyadu danbay wadataa iyo hablo ka soo jeeda la booltiiga sanadtii mugti. Oo ciidankana hadday afkan wanaagsan ka daysa ciidanku wuu ka guuraya.
Saasay ku fahansiisay markii dambe.
Saas haa ii fahansiisay inaadeer.
Markii dambe ku fahansiisay.
Haa, saas ii fahansiisay.
Habeenkii dambe.
Inaan xumaan jirin, laakiin Cabdi way dulmartay. Inanta waxay igu tiri lambarkaan haddii Ilaahay ka dhigo igala soo hadlo, waa inanta soo jeeda ee jaarka. Dee may fahantay?
Iyadu ma haysan.
Iyadu may haysan, halkaasi kolay ku haysatay ka soo horjeeda.
Telefoonka waa sideetaa.
Haa ya.
Lambarkii oo qoran baa sideetaa.
Lambarkii qoran baa sita, lambarkiiba shandadii baan ka waayi doonaa hadba.
Waa kaa luma.
Haa.
Gebiga.
Inaan biliskan saga magaalada tagaan lahaa, magaalada baan joogaa baan doonaya baan cid ka garaaco ama aan dhowrkii station tagaba cilmigan Ilaahay isla doonto daawada.
Substationkii baa.
Haa, warqadii markaan waxaan moodayay inaan ku riday shandadan, adigu inaan meel kamida ku riday ayaan moodayay. Warqadii macamariyey macabaar soo daaday orkan soo daaday yaa wana warqadii aad sidee shandada ku riday mooya waa tii welwelka koobaad igu dhalisay markaan nolosha horta tagabaad igu welwelkii walbahaarkii wararka badan. Marka warqadaa waaye waxaad moodaysay in dee aan gabadhii waayeba ayaga dhignaydba yaa. War dabeetana waxaa dhacay adigu shaqo magaalada ka helay, balse shaqadaas waxay ahayd mid mar walba walwal iyo walbahaar iyo war ii dheryabaad oo dee halkiin ba igu mudanu inaan dadaalana waan doonaya wax dhigto midda laftirkeeda qaadkoo meesha ku jaban iyo waxaan isiraana waxbaa qaylo. Haddana marka dumaan heesta jacayla meelaha macaano ka baxay maarkaayo meelaha markaas gidaaraaso ama maqaaxiyaasoodna halkaan heestaan yara fadhiisan maa Israa bal magaranaysa Nafta magarasa kula deji. Mees baa lagu qaboobaa, qur-aan baa lagu qoreeyo tawxiid yaa ka daro dibi dhan baan qaadaa kuleyl walwalo. Adigu halkii baan saamaalkii kusii bilaabay. Waar waxa dhacay dabeetna adigu markii dambe inantii waxaan gartay inaan waraaqo u diro. Yaa laftarkeyga fakaradii faraha badnaa adigu waxba iga dhex maaday, waxbaan isu geeyay. Adigu dee intanaan sheekada ku jira adigu abwaan ma ahayn, markaasna adigu ereyanaan isu sameeyaan isku dayay mogta.
Waxaad ereyo malaysay.
Haa.
Ay isku
Wallahi haa, markaa way jirta, laakiin markaa ugu dambaysan, laakiin heestaa maanta aad moodadii ka soo dhacday waa hees waxay yidhaahayd banteelo adigu qoraalkaygu, laakiin hees ergaa wanaagsan baa horta maanta ay timi inaan warqadii qorno. Warqadda laftirkeeda waxaan sameeyey nin baan
Waxba maad qorayn, waxba maad akhriyin, ku qoray warqadii.
Warqadii waxay u qorayeen nin baa waan sameeyeyba oo waxay warqadii jacayl iga caawinayay oo qarashkaana igu lahaaba. Ya markaa waxaan bilaabay inaan dhowr jeer warqad qoro.
Inankii baa kuu qoray hawshii.
Inankii adigu inaan dhammaa samaysto warqadahan iga caawiyaba. Ya maadaama mar maalintaasaa magaalada ime aan ogeyn telefishin inaan ciddii sii socotaba aan gartaba wejigiisaba inaan dhahay maqaaxidaa gee macmilaan kana mid kalma maqaaxida kaasoo haddaad macaliyada gara weydid hebel u gee. Macallin gaarigaasi warqado maan qorayo, nin baan dhammaaba warqadaan qorayaba, mushaarna iga qaadanayaba.
Lacag kaa qaadanay?
Haa.
Lacag kaa qaadanay?
Lacag buu iga qaadanaya, yoom baan qorayba.
Maanta wax qorayo.
Maanta wax qorayo waxay ga daran mar walba dee way soo mareen lawa ninka warqadda qori jira sharaab buu cabayaa, bariis buu cunayaa, hebelow 5000 isii, 3000 dhiib ka udheh, mana diidi karo, waa ninkii jacaylka gudbinayay.
Laakiin wuxuu ku qoray adigu mataqaanidii waad u sheegtaa.
Anigu waan sheegaayo oo saame qoraalka inta badan anaa u yeedhiya. Anaa u yeedhiya.
Isaguna waa macaaneeya.
Saadha waan ka Heldhay isna way macaaneeya. Adigu macaan heesteer baan waxaa ku qoraa heestii hore, laakiin maanta ugu dambeysay hees yar aan lahaabaan qoro saxa ya.
Inta kalena heesa.
Ha, heestaas waxay lahaa: sidaan kaaga dhoofee dhul shisheeye u tegey, wuu idhibay jacaylku, dhuunigii la cuni jiriyo hurdo waan kaa dhaqaaqnay, sidii uur wax dhalay oo ilmihii ka dheeraaday dhankaadiga jirtaiyo dhuuxii tog dheer baa soo dhuganaya oo dee qisadaan ku gudbinayo. Yaa yeese ammaana. Sidaan kaaga dhoofee dhul shisheeye u tegey, wuu idhibay jacaylku, dhuunigii la cuni jiray hurdo kala dhaqaaqnay, sidii uur wax dhalay oo ilmihii ka dheeraaday dhankaadiga xigtay iyo dhuuxii tog dheer baan soo dhuganayaayo.